على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كتاب اللعان. Licaankii ayuu u kitaab yahay. Licaan kelimada la yidhaahdo min allacni baa laga keenay. Luqa ahaanna waxaa weeyaan macnaheedu xagga luqada alibcaadu waatardu, in wax la fogeeyo oo wax la kala fiijiyo ama wax la eriyo oo meesha laga eriyo ayaa licaan la yidhaahdaa. Marka lacnatullaahi kaladaa marka laleeyahay waxaa weeyaan naxariista Alla laga fogeynayaa oo ruuxii laga eriyaa oo laga caydhinhayaa. Marka sidaas daraaddeed kelimatu lacniga horta wax bannaan maba ahaba in wax la lacnado, wax nool iyo wax dhintay toona, ilaa nin gaalo gaalnimadiisa la ogyahay inuu ku dhintay ama si guud oo alaa lacnatullahi cala aldaalimiin iyo cala alkaafiriin iyo si guud mooyeene lacnat mucayan ma banaano. Laakiin hadda kitaabkeenu waxa lagaga hadli rabo waxaa weeyaan waa labada zawj ama labadii isqabtay markay zine isku qadfaan oo ninku uu naagtiisa zine ku qadfo oo yidhahdo heblo way zinaysatay, wax makhraatiyana uusan haynin, ayaa maaragtay xalkii lagaga bixi lahaa iyo shareecadeenna lagu sheegay oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga lagu sheegay, kiibaa licaan loo bixiyey. Sababta maaragtay licaan maaragtay loo yidhina oo kitaab licaan loo leeyahayna waa waxa soo gaadhayo ithmiga iyo kala fogaanshaha iyo kala go-ayna dib dambe isu guursan karin iyo dembiga ka dhalanaya. Maxaa labada ruux midkood baa been sheegaya, oo nabiga wakiila caleyhi salaatu wasalaam Ilahay wuu ogyahay inuu midkiin been sheegayo oo labada run ma wada sheegayaan. Sidaas daraaddeed baa dembigaa ka dhalanhaya iyo kala fogaanshaha dib laisu guursanay nin baa licaan loo yidhi. Iyadoo qadab uu ku jiro ayaa haddana licaan lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabayna waxaa weeyaan ninka maaragtay doodiisa xoog badan, ninka isaga xujada wata oo maaragtay dooda la yimid. Sida mida kalena Qur-aankana iyadaa lagu hor sheegayoo waalkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, isagaa la hormariyey oo la hor sheegay. Sidaas daraaddeed baa la maaragtay licaan loo yidhi, licaan loo yidhi. Ayib, ama xagga sharciga tacriifkiisu waxaa weeyaan maarata waa kelimaad ama hadallo macluum oo la yaqaano oo Qur-aanka lagu sheegay oo looga dhigay xujo ruuxan u baahan oo gogoshiisii la wasakheeyey oo ay naagtiisii gogol dhaaf samaysay ama uga shakiyey ama ku xaqiijiyeyba, maarata kelimaad Ilaahay ugu talagalay in hawshaa lagu xaliyo oo lagaga baxo ayaa licaan xagga sharciga la yihahdaa. Waa dhaar sida saxiixa culimada qaarkood ay sheegayaan, xadiidka nabigana uu ku tusinayo calayhi salaatu wassalaam, oo nabigu calayhi salatu wasalaam islaantii maaragtay iyo ninkeedii islacnaday ee kala fogaaday, waa kiilaha nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii aynan jirin ninkaa Hilaal ibn Umaya u ahaaye, haddaysan jirin dhaarteedii ay dhaaratay markii umushay kabacdi oo ilmihii la fiiriyey oo maaragtay la ogaaday inuusan hilmahan Hilaal u ekayne ninkii kale shariig aha uu egyahay, ayuu nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam lowla alaymaanu lakaana lii walaha sha'nun. Haddayna dhaartii jirin. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa licaanku inuu dhaar yahay, licaanku inuu yahay dhaar, inuu yahay aymaan uu yahay ayaad meesha ka fahmaysaa. Shareecada Islaamka waxaad ogaataan dhaar la celceliyo waxaa jira licaan iyo qasaama. Qasaamada waan u tegi doonaa insha Allah markii dhiig iyo wax laysu haysto caddaynna aan la haynin, iyadana 50 dhaarood baa la maraa. Tanna waad aragtaayo iyadana ilaa shan bay mari doontaa oo maarata aanu kuma gaari doonaa insha Allah. Dhaar kaloo lasoo celceliyo malaha, dhaaraha kaleo dhan hal mar baa ku filan. Waayahay, midda kalena dhaar xagga ninkii maarata wax sheeganayay la dhahayo dhaarana kuwanaa jira maarata ilan zawjku isagoo la islaantan isagaa qadfayo way mugta way zinaysatee, haddana isagaa dhaartii bilaabaya. Ninkan wax laga dilayna maaragtay isagaa iyadana dhaaranayo, 50 dhaarood la imaanayo oo leh in ninkaygii ama ruuxaygii uu ruuxani dilay isagaa dhaartay. Marka dhaar waxaa iska lahaan jiray muddaca caleyhiga, soo ma? Laakiin hadda labadaa baab muddacigii ayaa xaggiisa la marinhayaa oo lagu horumarinayaa. Waayahay, asal ahaan waxa asala aayadda Qur-aanka, Ilaah Qur-aanka ku le waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum. Waladiina kuwa yarmuuna qadfahayaan oo ku tuurahayaan aswaajahum, qadaf ku tuurahayaan oon markhaatina haysanin, maaragtay markhaatigooda waa maxay? Fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaati billahi inahu la min asaadiqiin.
Sida loo dhahayana waa gaari doonaa insha Allah. Xadiidkii maaragtay ninkii la dhihi jiray haddaan sheegayna Hilaal radia allahu canhu, maaragtay Hilaal ibnu Umaya xaaskiisii markii wax dhex marayna isagana maaragtay hawshaasaa la xukumay, Shariik ibnu Samxaa uu ku eedeeyey iyadana maaragtay xadiidkaana isaguna waa maarata waa asal labaad ama xujo labaad oo xagga sunnada loo deliishanayo, shuruuddiisana waan gaari doonaa, ijmaaca ummaddana uu ku guntan yahay. Waay, wuxuu leeyahay sheekhu marka wuxuu leeyahay alfaad buu leeyahay oo maarata alfaaddiisa sariix iyo kinaaya way noqon kartaa. Wuxuu ku leeyahay markii hadda uu inoo bilaabay wuxuu leeyahay yasbiquhu, miyuu idinka bilaabay? Yasbiquhu licaanka waxaa ka horeynaya qadfun baa ka horeyn marka licaanka la sameynayo. Hadda wuxuu bilaabay licaanka sidii loo tartiibin lahaa. Marka nin iyo naag isqabo oo aan isqadfin iyaga waxba licaan uma baahna, ma ogtahay? Marka meesha licaanku imaanaya waa meeshee? Waa inuu qadaf yimaado oo yidhaha heblo way zinaysatay, oo isagu yidhahda ama anaa ku arkay ama mathalan waa la ii sheegay ama ma wuxuu yidhaahdaba, waa in horta qadaf ka horeeyo. Yasbiquhu waxaa ka horeynay qadfun baa ka horeyn. Wa sariixuhu, alfaad sariix waa iska fududahay, azinaa, kelimatu zina waa in loo isticmaalo. Waa ka qowlihi ninka odhaadiisii lirajuli nin kale muxuu ku yidhi, aw imra'atin ama islaam buu wuxuu ku dhahayaa zanayta. Nin baa nin muxuu ku leeyahay zanayta, waa qadafki, moogtahay, waa qadafki. Ayib, maxaa yeelay qadafka waad aragteenoo fajliduuhum 80 jalda soo lama dhihin dadka qadfahaya. Marka licaankan iyo qadafka caadiga way kala duwan yihiin, kitaabulqadf baan ugu tegi doonaa insha Allah, laakiin axkaam badan oo qadafkaas maaragtay uu dhex gelayo ayuu licaankana ku sheegi doonaa, licaankana uu ku sheegi doonaa. Marka ka qowlihi hadalkiisii wey lirajulin ninbu wuxuu ku yihi, aw imra'atin ama islaambu wuxuu ku dhihi zanayta, niyahu waa zinaysatay, aw amase zanayti, gabadh yahay waa zinaysatay. Waa licaan sariix ah, waa cadyah. Hadduu nin ku yidhaahdo waa zinaysatay waa licaan. Ama wuxuu ku yihi yaa zaani, kii zaaniga ahaayow, ama yaa zaaniya, tii zaaniyadda ahayday, ninkii maarata yaa zaani, ninkii zaaniga ahaayow. Waaya, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda, soomana aayadii suurat nuur. Marka zinada lafdiga waa in la isticmaalo, yaa zani ama yaa zaniya in la yidhahdo. Waaya, qadafku marka waa wax dhib badan waayo, kitaab alqadfi baan ugu tegi doonaaye. Licaankuna qadaf nooc qadafkii kamida weya, laakiin nin iyo naagti udhexeeya, nin iyo naagti udhexeeya. Waxaa weeyaan khataraha iska fudud oo maarata dadku iskaga hadlaana waa kamid, oo hooyo ilmaheeda kulaad arki, oo aabba ilmihiisa kule baad arki, oo ruux ruux kale iskaga le baad arki, oo iyagoo ku kaftamayaad arki Soomaalidu, laakiin waa arrin khatarteeda leh. Waramyu ganitaan sidoo kale oo biilaaji xashafatin, xashafo gelinteed laysku gano, laysku qadfo, fii farjin la geliyo, maca wasfihi maaragtay lala qabo iyadoo lagu tilmaamayo gelintaa bitaxriimin xaaraan lagu tilmaamayo, aw amase duburin dabagelitaankeed lagu tilmaamayo, sariixaan wey labaduba sariixaan. Hadduu yidhaahdo maaragtay farji xaaraama yaad dakarkaaga gelisay, dakarkaaga ama maaragtay meesha xubintaada taranka meel xaaraanaad gelisay, oo ama farji ama dubur ah, farji ama dubur ah, ama islaantii uu ku yidhaahdo farjigaaga waxaa galay maaragtay xubin kale oo nin oo taran oo xaaraan ka ah yaa galay, ama dabadaadu galay uu yidhaahdo, iyadana ma sariix ba mise sariix maa? Waa sariix waay, maxaa yeele inuu galay buuba caddaynaya mogta. Waramyu ganitaan oo biilaaji xashafatin, xashafa gelitaankeed la geliyo, fii farjin la geliyo oo maca wasfihi, wasfi mathalan ilaajka maxaa lagu tilmaamayaa? Bitaxriimin, maarata inuu xaaraan yahay. Ama maaragtay ilaajkaasi haddaad xashafada iyo ilaajkaasi iyo dakarka hadduu xalaal yahay, iyada meesha kuma jirto, oo ninkaagiibaa maaragtay kuu tegey iyo hadday tahay iyada taa meesha kuma jirto, ama islaantaadii baad u tagtay maaragtay iyada waxba maaragtay qadaf ma noqonayso. Waayahay, wa wasfihi bitaxriimin lagu tilmaamo, aw amase dubur, macnaha waxa weeyaan biilaaji xashafatin fi duburti ba iyadana yaa raacsan, oo dakarkaaga waxaad gelisay ama xashafadaada dubur baad gelisay meel daba ah, sariixaani labadaba sariix weeyaan. Waayahay, wazanata Maarata hadduu yidhahdo ninku nin kale uu ku yidhahdo zana'ta fi ljabali, kinaaya wa zana'ta oo hamze la akri. Tii hore maxaa la akrinahayay? Ya bay ahayd mogta, zanayta bay ahayd. Tanna waa zana'ta. Kelimatu zana'ta zinadiina waa loola jeedi karaa, waxaa kaloo noqotaa macnahaan waa wax la fuulo, kor loo fuulo. Zana'ta fi ljabali, buur baad fuushay, buurtaad fuushay, haartii baad fuushay haddii lagu yidhahdo, ama buurtii baad fuushay lagu dhaho, mida sariix ma ahee maxay noqonaysaa? Kinaayay noqonaysaa. Waayahay, sidoo kale wuxuu ku yidhi wakadaa waxaa lamida zana'ta, zana'ta fi ljabali iyo zana'ta, labadaa zana'ta keliya hadduu dhaho faqad oo keliya, iyaduna waa kinaayo fil asax. Waayahay, wazanayti fi ljabali tamay ka duwanta soo maarti, waa ya baa la geliyay. Wazanayti waa zinaysato, xageed ku zinaysatay? Fi ljabali, buurta dhexdeeda, iyada sariix wa fil asax. Oo ninka wuxuu ku tilmaamayaa buurtaa inuu zina la fuulay, ama islaantaasi buurta dhaladeeda lagaga zinaystay oo haarta dhexdeeda ay zina la gashay. Sariix wey midda iyada, sariixun weeyaan fil asax. Wa qowluhu adhaahdiisa uu le yaa faajir, innaga faajir iyo faasiq iyo waan iska dhahnaaye, waa iska fud, hebel waa faajir baad maqli. Ya nin baa nin culimo hataa wuxuu ku waa faajir, waa faasiq, wuxuu yahay lama oga xaqiiqadan maarata, daahirka bidhaanta innaga inoo muuqatana ruux iska fiican waayo. Marka yaa faajir, yaa faasiq, Soomaalidana waa faajir iyo faasiq ba iska dhahay, laakiin waa un ruux daacada Ilaahay ka baxay. Fujuurkuna waa nin macsiyadii iyo dembigii dilaaciyey oo dhex galay, waida albixaaru fujirati oo kale waa. Marka maaragtay ninkii hadduu ninkii kale ku leeyahay yaa faajir ama yaa faasiq, ama islaam buu ku leeya yaa faajira, yaa faasiqa, wuxuu yidhaahdaba walahaa ma qor. Walahaa iyadiina wuxuu ku yidhi yaa khabiithata, nin buu yaa faajir yaa faasiq, waa ninkii moogtahay. Walahaa iyadiina muxuu ku leeyahay yaa khabiitha, wa anta adigana tuxibiina waxaad jeceshahay alkhalwa, meelaha cidlo cidlada iyo mugdiyada. Waliqurayshiin hadduu ku yidhahdo yaa nabadiyu, walizawjati hadduu ku yidhahdo lam ajidki kuma helin cadraa'a, intaba maxay noqonayaan? Kinaayatun bay noqonayaan. Kullu waa kinaaya. Yaa faajir, yaa faasiq waa kinaaya. Walaha iyadina muxuu ku yihi masalan yaa khabiitha, tii xumayday, midii xumayday buu ku yihi masalan. Wa anti islaan yahay adigu tuxibiina maxaad jeceshahay? Alkhalwa, khalwada ayaad jeceshahay, meelaha cidlo cidlada yaad gashaa oo ama rag baad la khalwootaa, ila waxba kumuuna arag, ama masalan rag baad la khalwootaa ajaaniba, ama meelaha khalwadaa baad jeceshahayba, ama meelaha mugdiyada iyo meelahaasaad gashaa oo luuqyadaasaad martaa. Markaa ma sariix ba mise waa kinaayo? Waa kinaaya, kinaaya waay. Waayahay, waliqurayshiyin, qurayshigu hadda waa iska miithaale, nin kastuu noqon karaa. Nin baa qabiil usan u dhalan, nin baad ku leedahay ninkii ree hebelow, qabiilkaan umama dhalaninba. Marka nin reer Quraysha mathalan maxaad ku tidhi? Yaa nabadiyu, nabadii qolo beereley ahaayeen, marka nabadii baad leedahay. Ninkiina waa nin reer Quraysh, Qurayshtuna beereley ma ahayn, meesha waxoogaa durxul baa jira, soo ma aragti? Marka waa kinaaya, waa kinaaya. Ama mid nabad aad waxaad ku leedahay yaa Quraysh, ama Soomaalida dhexdeeda ninaan reer hebel ahayn baad leedahay ninkii reer hebelow. Marka macnaa markaasi waa kinaayo, waa kinaayo waa. Walizawjatihi isla markaa kinaaya de niyay u baahan tahay, niyay u baahan tahay oo hadda Soomaalida way isku dhex jiraan mogta, ninaan reer hebel ahayn baa reer hebel ku dhex jira. Marka haddaad hadda ninkii reer hebel un saa caadiga ka wado, ma noqonayso qadaf, ma noqonayso. Laakiin haddaad qadaf ula jeedo ood leedahay adoon reer hebel u dhalanin baad ku abtirsanaysaa, oo nin aan ku dhalin baad u abtirsanaysaa bay noqonaysaa, maogtahay? Middaa qadaf bay ku noqon, qadaf bay kugu noqonaysaa. Waayahay, walizawjatihi islaantiisii wuxuu ku yidhi lam ajidki kuma helin cadraa'a, markii la iga kaa keenay aniga gabadhniman kugu guursaday, laakiin gabadhnimadii kaama helin. Cadraaga waa maarata waa bikra, maarata waa naagaan weli loo galmoonin oo bikra ah, kaama helin bui cadraa, ama gabadh bikaara ma ahayn bui. Meesha maxay ku tusinaysaa? Maaragtay bikaara ma ahayn taasi muxuu ka wada? Yaa garan haya bikaara? Waxay bikaarada ku jabi kartaa zinaa jebin karta oo nin xaaraan ya. Waxaa kaloo maarata bikaaranimada ay ku baabi'i kartaa inay kufto, inay maarata wax kale ku dhaco, inay si xun u boodo, bikaarada baabi'in kartaa. Marka ma laha adigu waa zinaysata hadda ma lehe, muxuu leeyahay? Aniga habeenkan kulmayna bikaara maadan ahayn, bikaara maadan ahayn.
Midaas oo kale iyadana waa kinaaya, kinaayatun wey. Ee fa in ankara, hadduu inkiro masaa-isha haddaan soo marray, wuxuu inkiray iraadata qadfin, qadaf inuu ula jeeday buu inkiray. Wuxuu waxaasoo dhan anu qadaf ulama jeedin. Sudiqa biyamiinihi, isaga dhaartiisun baa lagu rama, dhaaraa leleh dhaaro. Wa qowluhu, adhahdiisa uu yihi yabna alxalaal, kii xalaasha maaragtay, ilmihii xalaashow, hebel ilmihii xalaal waa ilmo xalaala uu yidhaahdo, iyadana maarata ma qadafa mise qadaf ma ah? Yabna xalaal, meesha waa in aada la isu ilaaliya baabkan oo kelimaadka afkaa ka soo baxay aada isu ilaalisa waa. Maxaa la yabna xalaal baaba la isku haystaaba maarata. Wa qowluhu uu yidhaahdo maarata, odhahdiisa uu yidhahdo yabna alxalaal, ama uu yidhaahdo wa amaa ani anigu falastu miihi bizaanin iyo wanaxwu wixii lamida. Sheegaa socota, markaasu wuxuu yihi anigu zaani miihi, Soomaaliga dhilay miihi aniga. Macnaa maxay ka dhigan tahay? Kan ku hor fadhi ama kuu sheekeynaya inaad wax u qarinaysa, soo ma ah? Aniga Soomali xataa waa iska dhaha anu beenaala miihi, ruux baa maaragtay anigu beenaala miihi ama anu been ma sheego. Macnaha waxay ka dhigan tahay adaa beenaalaha, soo maa kii kale. Marka kelimaadka noocaas oo kale maxay noqon xukunkoodu? Taasuu kuu sheegaya. Wa qowluhu uu yidhi yabna alxalaal, xalaasha wiilkeediio, iyo ama odhahdiisi uu yihi amaa ana anigu falastu miihi bizaanin, zaani miihi ku zinaysta ama zina ku dhacay iyo wanaxwi wixii lamida. Tacriidun weye, sarbeeb, waxba u sarbeebaya, waxbaa laysu qarinhayaa, waxbaa lays agdhigahayaa. Yabna xalaalkii baa laysku haysta. Laysa biqadfin, qadaf ma aha. Waina waahu horta haba ula niyoodee, laakiin qadaf ma aha, laakin tacriid waay, waa wax laisagdhigahayo oo fimaa caradtum bihi min khidbati nisaa oo kale waay, waa hadal sarbeeba waay. Wa qowluhu odhahdiisii uu yihi zanaytu, waan zinaystay, bika adigaan islaan yahay kaa zinaystay, isaga maxay ku noqonaysaa? Iqraarun, isaga wuu qirtay. Nin baa naag wuxuu ku yidhi iyadoo maxkamaddii meeshii la taagan yahay, waan zinaystay adaana kaa zinaystay. Iqraarun bizinan buu qirtay. Wa qadfun, kelimada labadaasay wadataa. Muxuu yihi? Zanaytu biki, gabadhii adaan kaa zinaystay. Asaga horta zinadii wuu isku qiray, gabadhiina muxuu ku sameeyey? Qadaf buu ku sameeyey, wuu qadfay. Xukmulqadaf baa laga rabaa. Waa iqraarun, qirasha weeye oo bizinan la qirtay, iyo wa qadfun, qadaf la qadfahayo tii kale gabadhi. Ee walow qaala, hadduu ku yidhahda lisawjatihi, wuxuu ku yihi yaa zaaniya, saasuu ku yihi yaa zaaniya, tii zaaniyadda ahayday, ama Soomaalida yaa dhilo iyo waxba isdhaane. Faqaalad, markaase waxay tidhi zanaytu, waan zinaystay, bika. Isagaa marka hore ku yidhi moogta yaa zaaniya, iyadina maxay ugu jawaabtay? Zanaytu bika, adaan kaa zinaystay, aw amase anta adiga aznaa minii, iga zina badanba, adaa xagga igaga daran. Ayib, faqaadifun waay, faqaadifun isaga horta maarata musasaad ma qor. Faqaadifun iyo wa kinaayatun waay. Isaga horta waa qaadif. Markuu yihi yaa zaaniya uu yihi, muxuu isagu xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qaadif buu noqday. Iyadu laakiin markay tidhi zanaytu bika aw anta aznaa minii, aw anta aznaa minii ay tidhi, iyada ma qadaftay mise waa kinaaya? Iyada teeda waa kinaaya. Waxaa waa la weydiina, waxaa leeyahay adaan kaa zinaystay maxay ka wadaa? Waxaa laga ina cadho ka keentay. Waxaa laga yaabaa wixii aan samaynaynay hadduu zine ahaa adaaba iga daraaba, aznaa minka, ila adaaba samaynayo goosha ku wada jiree, adaaba iga daraa. Haddii waxaan shaqadeeniba zine ahayd inay saa ka wadaa laga yaabaa. Marka teedu waa kinaayo, isaga hadalkiisuna muxuu noqonayaa? Maaragtay, qadaf buu noqon hayaa. Ee falow qaalad, hadday tidhaahdo zanaytu, waan zinaystay, wa anta adigaana aznaa minii, iga zina badan oo iga daran, fa muqiratun, iyadu zinadii way qiratay, waa sida isagoo kale. Wa qaadifatun, isagana way qadaftay oo xaddulqadf baa dusha ka fuushay, iyadana xaddu zina baa fuuli. Xaddu zina ila naag nin qabo ahay iyadu horta waa la dili, laakiin maxaa ka horeeya intaan la dilin? Ila qiraarkeeda loo dilaya haddayna ka noqonina. Waxa weyan waxaa ka horey qadaf baa ka horey, xaddulqadf baa marka hore laga oofin, markaa kabacdi baa xaddu zinaana hadday kusii dheganaato maaragtay laga oofinayaayo la dilayaa. Wa qowluhu, odhahdiisii uu yidhi zanaa farjuki, farjigaagu wuu zinaystay islaan yahay, aw dakaruka, dakarkaaga hebelow zinaystay, qadfun waay. Ila meesha zinadu ka dhacdaba xaggee ahayd? Soo farjiga iyo dakarka ma ahayn? Dakarkaagu wuu zinaystay ama farjigaagu wuu zinaystay. Nin hadduu naag ku yidhaahdo ama naagi nin ay ku tiraahdo ama nin nin kale uu ku yidhaahdo, waa qadaf. Xadulqadaf meesha waa ka bilaabatay.
Xadulqadaf waa ka bilaatay, makhraati buu keeni, haddii kale xadulqadafkii baa yaa imaanaya. Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, haddii la waayo qadafkii xaddiisa baa bilaabanaysa. Walmadhabu, madhabku waxa weeya ana qowlahu, isaga odhahdiisa uu yidhaahda yaduka gacantaada iyo wa caynuka ishaada, waayahay, iyo weliwaladihi ilmihiisa uu ku yidhahda lasta minii, aniga maarata xaggayga kamaadan ahaanin, ow lasta ibni, ilmahayga ma tihid, kinaayatun way kuwaasi. Ninku hadduu yidhaahdo gabadh yahay gacantaadu way zinaysatay, ilaa xubnaha bini aadamka nabigu wuxu uhi alayh isalatu wasalaam, nin kasta zinada wixii looga qoray uu ka mari. Marka gacantii baa zinaysana waa taabashada, ishii baa zinaysana waa fiirinta. Marka wuxuu yihi gacantaadu way zinaysatay ama ishaadu way zinaysatay, ama ilmihiisii waladkiisii wuxuu ku leeyahay lasta minii, aniga xaggayga kamaadan ahaanin, kuma dhalin waay. Ama mathalan maarata wuxuu leeyahay lasta ibnii, ilmahayga ma tihid, kuma dhalin, ama ilmahayga ma tihid. Innaga ma waxba inala tahay arrintaas? Kolkaa cadhoonnaba ya kolkaa cadhoonnaba iska dhahayaan odayaasheenu, wari anigu kuma dhalin, maaragtay kacaabaha raadso, waa un dagaal bay ka tahay, maogtahay. Kuwa markaa qadaf ma aha ee maxaan dhahaynaa? Ya qadaf sariixa ma aha, maxaan dhahaynaa? Kinaaya. Waa la weydiin, lagaga tegay maya hadalka aad leedahay ilmaha kuma dhalin ama islaanta gacanteeda way zinaysatay ama isheeda way zinaysatay, caddee. Haddii yidhahdo waxaan ka wadaa nin ajnabi ay taabatay, ama uu yidhahdo isheeda, ha. Laakiin hadduu maarata yidhahdo zinadii caadigaan u waday, ha, markaas waxaa bilaabanaya licaankii, hawsheeda baa loo gudbaahaya. Ilmahan anigu ma dhalin, anigu kuma dhalin, ilmaha uu ku yidhahdo anigu kuma dhalin, ama aabba kuumi ihi, ama ilmahaygi ma tihid, masale fudud ma aha. Waa in maarata isagana la qabto le maxaad ka wadaa? Waa hadal xaaraana moogta. Maxaad ka wadaa ilmahaygi ma tihid, maadan dhalin miyaa? Caddee. Maxaa yeelay waxaa u qadfahayaa, hadduu qadaf ka wado, qadafkaas xaggee ku socdaa? Hooyadiis. Ilmahan hooyadii buu ku socdaa, saas waa. Ana walmadhab, madhabku waxa wey ana qowlahu, odhaahdiisa uu yidhaha yaduka gacan, yaduki gacantaadu, aw caynuki ishaadu, iyo waliwaladihi, ana qowluhu liwaladi, ilmihiisa uu ku yidhaha lasta minii, anigu kuma dhalin, aw lasta ibnii, ilmahaygi ma tihid, wiilkaygi ma tihid, kinaayatun waay. Hadalkaas o dhan kinaaya waay, sariix ma ah. Waayo waliwaladi gayrihi, ilma nin kala dhalay wuxuu ku yihi lasta ibna fulaanin, in hebel ma tihid, sariixun weeyaan. Waa cadda iyada middaa, waryaa ina hebel ma tihid hebelow. Ya Soomaalida waxaa laga yaba inay ku kaftamaan odayaasha, hoy wiilow hebel kumaba dhalinba ee iska dhihi, waa iska kaftan baa dee uga jeedaan ogo. Laakiin hadalka waa sariix, ogaada. Islaantii ilmahaa dhashay way qabsan kartaa ninkaa, way dhihi kartaa ninkan wii qadfee hala ii qabto, wii qadfee hala ii soo qabto, maxkamad waa ku geyn kartaa. Waayahay, lasta ma tihid ibna fulaanin, hebel ilmihiisi ma tihid, sariixun, arrintaa way caddahay. Ilaa limanfiyin, mid la anfiyey, bilicaani lagu anfiyey mooyeene. Haddii licaan uu ku anfiyey aabihii hadda ka hor uu yihi ilmahan anu ma dhalin, oo licaankii qaadiga hortiisa lagu sameeyey, oo ilmihii oo socdo uu arko, wuu dhihi karaa adiga hebel kuma dhalin. Sababta kaas sharcigaaba kala gooyeyba moogta. Waxa licaan ka dhalan doona waan gaari doona. Waxaa kamid a nasabka inuu kala go'o. Marka haddii licaan manfi uu ku ahaa, wuu ku dhihi karaa hebel kuma dhalin. Laakiin haddaan licaan lahaynin, hebel kuma dhalin ma la dhihi karaa? Ya khatarteeda leeda. Wayuxaddu, waa la xadfaa, waa la xadi oo qaadifu muxsinin, ruux muxsanin, nin muxsan ah oo la ilaaliyey. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, marka fajliduuhum 80 jalda, ilahay baa yidhi. Baablxadna weynoo, kitaab alxadna waynoogu imaan doonaaye. Ruuxa qaadifka ah waa la xadi, laakiin kolkaa ruux uu qaadif noqonayo la xadfahayo yaa shuruudda laguu sheegaya. Ruux kasta hadalka haddaad ku tiraahdo laguma xadayo. Dadka qaar baa laguu xadi, qaarna laguu xadi maayo. Wayuxaddu, waa la xadaayo, qaadifu muxsanin, mid la ilaaliyey kii qadfay. Muxsanka waxaa laga wadaa ruux inagu aan daahirkiisa wanaag ku ognahay. Wayucazaru, waa la tacziirin oo gayruhu maarata, wayucazaru waxaa la tacziirini qaadifu gayrihi gayr lmuxsin. Meesha hayruhu maxaa kugu qadaran? Gayruhu gayr lmuxsin, gayr lmuxsin ninkii qadfana lama xadahiy, isaga waa la tacziirin, waa la tacziirinhaya. Muxsinku ruuxu yahan uu ku sheegay maaragtay. Mathalan nin baa nin addoon bu wuxuu ku yidhi addoonkaa fulan waa maaragtay waa zaani, isaga kasaa dhahayana waa xor. Kaa xorta ma la xadi mise lama xadayo? Lama xadayo, waa la tacziirin. Ilaa addoonka muxsan ma aha. Muxsin waa dadka axraarta ilaashan ayaa muxsin la yahdaa. Walidalika wuxuu ku uri wayucazaru gayruhu ay gayru qaadifi lmuxsin.
Muxsin keyrkii ruuxii qadfay kaasaga waa la tacsiirine, lama xadahayo saa. Walmuxsanu marka muxsan waayo, ilaa aayaddu waxay leedahay waladiina yarmuuna almuxsanaati, muxsanaadka rag iyo hawaan yaa waay. Waa ka marka waxaa weeyaan mukalafun, maxaa meeshaa baxaya? Yaa hayr mukalafkaa baxaya, waa ilmi yaraa kii waalaa. Xurun, addoonkii baa baxaya. Muslimun, maxaa baxaya? Gaalkii baa baxaya. Cafiifun, ruux cilaashan, kan faasiqa ee meelaha galgale ee maaragtay mutahamka ah, kaa maaragtay laa kiibata lifaasiqin weeyo, asaga maaragtay kuma jiro. Waayahay, can wadin buu ka dhowrsoon yahay, wadigaasoo yuxaddu bihi loo xadaynayo. Ninka iska ilaaliyey wadi loo xadeeyo ruuxa weeyaan. Marka shuruuda ruuxaad ka hesho baa muxsina: waa inuu mukalaf yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu cafiif yahay. Cafiifun, ilaashan oo iska ilaaliyey can wadin, wadigaasoo yuxaddu bihi loo xadayo. Wadi oo dhan ma aha, wadiga xaaskiisa ma ah ee waxaa laga wadaa wadi loo xadahayo, wadi loo xadahayo. Wa tabdulu, way burtaa oo alcifatu, cifadii waxay ku buraysaa. Ninka cafiif goormuu ka bix cafiifnimada? Cafiif, ruuxa cafiifka oo wanaagsan goormuu cifadiisu ay baabi'i? Waata. Wa tabdulu, way burtaa alcifatu, cifadu waxay ku burtaa biwad'in galmo, wadigaasoo maxram, biwadi maxramin, mid maxrama wadintii, mamluukatin la mulkiyey oo cala lmadhabi, sida madhabku yahay. Adi horta wadi oo dhan wuu buriyaa muxsannimadii, ruuxu ixsaannimada wuxuu kaga baxa wadi oo dhan wuu kaga bixi. Laakiin sheekhu hadda uu si gooni haddana wuxuu kuugu sii tilmaamay islaan addoonoo laleeyahay, waa addoon adaa iskale, laakiin waa ruux maxram kuu ahoo aadan maaragtay guursan karin. Haddaad tidhahdo aw maa malakat aymaanukum waaye, maaragtay muxsinnimadii meesha ma ka baxaysaa mise kama baxayso? May ka baxaysaa. Aw maa malakat aymaanukum iyagu kuma jiraan, kuma jiraan kuwa maxramyada, kuwa maaragtay guurkooda hadday xor ahaayeen xaaraan kaa noqon lahaa, haddaad milki yamiin ku yeelato uma dhawaan kartid, uma dhawaan kartid. Wa tabdulu, way buraysaa alcifatu, marka cifanimada meesha ka baxaysaa cafiifki. Tabdulu, way buraysaa alcifa, ninkaa isma ilaalinin, biwadi maxramin, naag maxrama wadinteed, taasoo mamluukatin mamluuka ah, cala almadhabi, sida madhabku yahay. Laa zawjatihi, zawjadiisii ma aha, iyadoo maarata cifo kuma burayso fii ciddati shubha, ciddati shubhay ku jirtaa islaantii, markaasuu u galmooday. Marka taa ma dhahaynaa ruuxan cafiif ma dhahaynaa? Maya, waa zawjadiisi mogta, waa zawjadiisi. Wa amati waladihi, ilmihiisa addoontay lahaayeen hadduu u galmoodana cafiifnimadiisu ma burayso. Sababtaa waxa weyaan anta wamaaluka, xadiidku muxuu anta wamaaluka liabika, soo ma ahayn? Ayib, waxaa laga yaba ninka inu xadiidka daliishado uu yidhaahdo nabigaaba yidhi adigii xoolahaagaba aabbahaabaa idin leh, marka addoontana xoolihiis bay kamid tahayo ayar saas maarata saasaan ugu tegey, yuu xujaysan karaa, ma ogtahay? Marka ma dhahayno cafiif ma ah kani, ruux is ilaalinay ma dhahayno. Wa mankuuxatihi, tii uu guursaday oo bilaa weliyin, sida soomaaliduba wax badan ay samayn jireen, islaantii oo weli la-aan la guursaday hadduu u tagana cafiifnimada ninkaa ma buraysaa mise ma burayso? Ma burayso. Maxaa yeelay shubhatu nikaax baa meesha ku jiro. Culimada qaarna waxay leeyihin nikaaxa waa saxiix, ma ogtahay? Marka idra alxuduuda bishubahaat waay. Marka weli ruuxaas waa cafiif hadduusan xumaan kala ku dhicin. Waaya ee walow zinaa, hadduu zinaysto oo maqduufun mid la qadfay, saqada alxaddu aw irtada, wuu gaaloobay, falaa. Labada masale fiiriya. Nin baa nin wuxuu ku yihi hebel waa zaani, hebel waa zaani buu yihi. Ayib, makhraati buu keeni waayo. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa, maxaan u haynaa marka? Fajliduuhum. Ninka waxaan u haysanaa 80 jeedal baan rabnaa inaan ku dhufanno, ila qaadif buu noqdee. Ayadoo xaaladdu ay meeshaa marayso ayaa maaragtay midkii uu lahaa hebel wuu zinaystay ee maqduufka ahaa yaaba isagoo zinayeysanaya la arkay. Ninkii markaa xaddu zinada, xadulqadafka loo haystay, xaddi ma laga oofin mise lagama oofinayo? Lagama oofinayo. War inaga sidaa la ninku waa runtii wuxuu sheegay, waaba kanba ninku hadduu cafiif yahay waxan ma sameeyeene, iska daaya. Xumaantana sideedaba Ilahay hadduu mar iyo laba ku asturo, marka dambe waa khatar inay maarata banaanka ay imaato. Marka xumaan waa inaa iska ilaalisaba. Walow zanaa, hadduu zinaysto oo maqduufun, mid maqduufa hadduu zinaysto, mid zina lagu ganay oo markii hore la yidhi wuu zinaystay baa zinaystay, saqada alxaddu, xaddi waa dhacday. Xaddiyay ka dhacaysa ma isaga?
Maya, kii qaadifkaa bay ka dhacaysaa, saa u fahma. Aw irtadda, wuu gaaloobay. Yaa gaaloobay? Maqduufkii. Kii maqduufkaabaa gaaloobay. Nin baa ninku yihi waa zaani, isagoon weli xaddiisii looga oofin ninbu haddana kii lagu yidhi waa zaaniya maqduufkaabaa gaaloobay, ee zinada lagu ganay ayaa gaaloobay. Xadulqadafkii ma ka dhici kii kale? Oo ma la dhihi war ninkii wuu gaaloobay, laba diimood bay kala noqdeen inaga daayo? Ma la dhihi laba diimood bay kala noqdeen inaga daayo? Ma la dhihi? Maya. Diinta iyo cifadu waa kala laba, diinta iyo cifadu waa kala laba. Marka maaragtay xaddi waa lagu leeyahay, xaddi waa lagu leeyahay. Falaa, ma dhacayso, macnaheedu waa saas. Waman ninkii zanaa zinaysto oo maratan hal mara zinaysta, uma saluxa hagaago oo wanaagsanaada, lam yacud ma noqon hayo oo muxsanan weligiiba kaasi muxsan ma noqonayo. Hal mar bay zina ka dhacday, kabacdi ishagaajiyo toobad keena, xataa hadduu noqdo dadka ruuxa ugu daaca badan adduunyada dusheeda, weli muxsankii baan ku jiraa moogta, ruuxa ugu fiican ee ugu daaca badan ee ugu cibaado badan xataa hadduu noqdo, cifadiisi mau soo noqonaysa muse ma soo noqonayso? Uma soo noqonayso. Subxaana Allah, zinada waa wax culus, waa shay culus waa. Waman ruuxii zanaa zinaysta oo maratan hal mara zinaysta, uma saluxa hagaaga oo toosa oo diinta ku toosa, lam yacud ma noqdo oo uma soo noqonayso oo muxsanan muxsan ma noqonayo. Ixsaankiisi wuu zuulay, zinada hore ku siilay. Marka haddii yaa zaani lagu yidhaahdo, kii ku yidhi ma la dhihi ruux muxsana qalfina lagu dhihi? Maya, laguma dhahay. Waxadulqadfi, qadafka xaddiisuna waxaa weeyaan, waxaan jeeda waxadulqadfi, qadaf xaddi, yuurathu waa la dhaxlaa, yuurathu waa la dhaxlay, wayasqudu wuu dhacaa, bicafwina wuu ku dhacaa. Waa laba masalo muhim ah. Nin baaba mathalan nin kale aabihii buu qadfay, nin kale aabihii wuxuu ku yidhi hebel waa zaani. Duqii isagoo ninkii ka goosanin xadulqadafkii yuu dhintay, wiilashiisii baa nool. Maxay xaq u leeyihiin? Inay yidhahdaan hanala soo qabta ninkan aabbaha nu ceebeeye oo xadda looga oofiyo, way dhexlahayaan. Waayahay, waxaan kaloo meesha soo galay ruux baa ruux qadfay, hadduu iska cafiyo oo yidhaahdo iska daaya, anaa cafiye, waxba uma haysta, wuu khaldamaye, inaga daaya kaarqabaha, xadulqadfi ma ka dhacaysa mise kama dhacayso? Way ka dhacaysaa. Waaya, waxadulqadfi, qadaf xaddi, yuurahu waa la dhaxlaa, wayasqutu bicafwin wuu ku dhacaa. Wala saxu, qowlka saxnimada badan, annahu isagana yarihuhu waxaa dhaxlahay kullu lwaratha, warasada dhan baa dhaxlahay, ruux gooni ula maa jiree, kulligood waa wada dhaxlahayaan. Wa annahu low cafaa, sidoo kale wa annahu ana alasaxa, sida saxda waxa weeyaan, low cafaa hadduu cafiyo bacduhum qaarkood ay cafiyaan, falilbaaqii intii soo hadhay waxaa u sugnaaday kullu xaddi baa u sugnaatay. Laba wiilba iyo laba gabdhood inaan ka soo qaadba, laba cafisayba, waxay dhahay annagu ninkaas waxba uma haysano, labaa soo hadhay soo maa, labadaasi ma waxaa la dhihi xadduqadafka meeqay ahayd? 80 soo ma ahayn? 80 haddaan afar u qaybino, kiiba meequu qaadan lahaa? 20. Marka waxaan dhahaynaa laba cafisee 20 maaragtay ulood ha lagu dhufto miyaan dhahayna? Waxaan jeedaa 40 ulood ha lagu dhufto miyaan dhahayna? 40 ila waa la cafiyey, saasaan dhahayna? Maya, kullulxad waa lagu dhufanaya, xataa hal mid hadduu diido waa loo xaday, 80kii waa lagu dhufanaya. Maxaa kulligood baa wada dhaxlay, nin gooni wax u yeeshay malaha, uma kala duwana. Marka nin walba 80 buu mulkinayaa. Marka hal mid xataa hadduu diido, kaa 80kiis baa loogu dhufanaya. Waana anada sax loo cafa hadduu cafiyo bacdum barkood, falilbaaqi intii soo hadhay waxaa u sugnaaday kulluhu kullulxaddi buu leeyahay. Fasl. Waayahay, lahu wuxuu leeyahay qadfu zawjatin. Ma goorma ayuu ninku islaamtiisa qadfi karaa? Lahu ninkii waxaa u banaan qadfu zawjatin, zawjo inuu qadfo, zawjadaasoo calima uu ogaaday zinaahaa. Islaanta wuxuuba arkay iyadoo nin la zinaysanaysaba oo gogosha kula jirta, xaq buu leeyahay inuu qadfo. Taa waa u banaanta, waxba dhib ma laha. Maxaa yeelay sharcigii baa la rabaa inuu ka ratimo meesha oo licaankii intuu yimaado la kala fogeeyo. Licaanka marka muxuu kusoo bixi karaa? Maxaan soo maraynay? Yasbiquhu qadfun, soo ma ahayn? Yasbiquhu Qadf marka qadafka waa in marka hore la yimaado. Aw amase dannahu wuu maleeyey, dannan male ayuu u maleeyey, malahaasoo mu'akadan la adkeeyey, ka shiyaaci zinaaha zinada, ka shiyaaci zinaaha zinadeedii baa wafaaftayba, bizaydin hebel ay ka zinaysatay oo maca qariinatin qariina mace, bian ra'aahumaa waa inuu ku arko fii khalwatin meel cidlo ah. Midda labaad, naagta labaad ee dhihi karo hebelo way zinaysatay xaaskiisa waxaa weeyaan in uu maleeyo naagtan ziniyo xumaan inay ku dhex jirto. Oo mathalan maaragtay see ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa suuqa waxaa ku jira heblo islaantiisa hebel baa ka zinaystay. Ya heblo yaa ka zinaystay? Hebel baa ka zinaystay. Meehee qariinana way jirtaayo, asagaaba arkayba iyagoo meel cidlo ah jooga, iyagoo wax samaynaya muuna arkin, laakiin muxuu ku arkay? Meel cidluu ku arkay maca khalwa, ama meel qol bay ku wada jireen ama meel kaley wada joogeen, malafna wuu qabay, suuqana way ku jirtay. Islaantaa wuu dhihi karaa islaanta waa zaaniya, wuxuu dhihi karaa islaantani waa zaaniya. Laakiin waswaaska qaarkiis Soomaalida hala iska ilaaliyo, oo ragga maseero iyo waxbay dhahaan meesha yaa maray iyo raadka yaa lahaaye, taa ayaan lagu daalin. Maxay Soomaalida intay fiiriyeen iyo waxay dhaheen lugtaada habeen joogtay iyo islaantaada Ilaahay baa lagu daayaa bay dhaheen.
Qoys ka mid ah Qoyska kale baa dheheen.
Ya. Qoys Ha.
Qoys Soomaalida kamid ah. Waa dheheen.
Ha.
Ma ee Soomaalida dhan.
Soomaalida dhan maha miya? Waaya.
Saasay dhahaan.
Reer aw dannahu wuxuu u maleeyey dannan malo mu'akadan la adkeeyey, ka shayaaci zinaaha zinadeedii baa faafto suuqa gashay oo bizaydin Zayd uu ka zinaystay maca qariinatin qariina maceeda, oo qariinada waxa weye calaama, qariina calaama laga wado, waxyaala calaamooyin oo ku tusinaya, bian yaraaha waaba inuu arko oo yaraahumaa labadoodii buu arkay, naagtiisii ninka xagee buu ku arkay? Fii khalwa, guri aan nina la joogin iyagoo ku wada jira ayuu ku arkay, ama gaari dhexdii, gaari laftiisa waa khalwo mugta oo labadooda keliya. Walow atad hadday la imaato biwaladin ilmay la imaatay, calima uu ogaaday annahu isagu laysa minhu inuusan xaggiisa ka ahayn, lazimahu waxaa waajib ku ah nafyuhu inuu diido. Wainamaa yaclamu wuxuuna ku ogaan karaa idaa goortii lam yada uusan wadinin oo waladatu way dhashay oo biduuni 6 ashhurin 6 bilood wax ka yar min alwadi laga bilaabo, aw fowqa 4 siniin 4 sano wax ka badan bay ku dhashay. Ee falow waladadu hadday dhasho limaa baynahumaa inta u dhaxaysa oo walam yastabri uusan hubsanin oo bixaydatin xaruma nafyi baa xaaraama. Wain waladadu hadday dhasho oo lifawqi 6 ashhurin 6 bilood wax ka badan oo min alistibraari laga bilaabo, xalla nafyi fil asax. Ee walow wadica hadduu wadiyo oo wacazala haddana uu minidii banaanka ku daadiyo, xaruma cala saxiixi. Ee walow calima hadduu ogaado zinaahaa buu ogaado oo waxtamala suuragal bay noqotay kownulwaladi ilmuhu inuu ahaa minhu xaggiisa iyo wa min azinaa labadaba, xaruma nafyi baa xaaraama. Wakada alqafu iyo walicaan cala saxiixi. Meesha masaa'il dhowr noo sheegay sheekh, wuxuu yiri islaanta ilmayba dhashayba, ilmahana wuxuu ogyahay inuusan dhalin, inuusan dhalin buu ogyahay, mabayna kulminba. Sida uusan ilmaha ku dhali karin wax kamida sheekhu isagaa inoo keeni doona fasalka dambe, siyaalaha uusan ilmaha ku dhali karin. Marka wuxuu ogyahay ilmaha inuusan dhalin, maxaa waajib ku ah? Inuu ilmaha ma dhalin. Maxaa yeelay dadka inaad wax u qaraysa ma aha, ilmaha yaa loogu abtirinayaa? Adigaa lagugu abtirin haddaadan diidin. Marka waxaa waajib ku waa inaad diido tira ilmaha ma dhalin aniga, ila waad og tahay cilmi calima waa yaqiin bu haystaa ninkaas. Sidaa lagu ogaanayana wuu inoo sheegi doonaa. Masalada waxaa weeyaan wuxuuna ku ogaan karaa, waa kale asagaa inoo sheegeen, idaa lam yatac naagta ninka waa un lagu nikaaxayba, weligiina hal habeen iyo hal maalina toona muuna aragba, uma galmoonin, ma la dhihi karaa ilmaha isagaa dhalay? Maya, isna waa ogyahay, waa inuu diidaa, waa inuu diidaa. Waxaa kaloo maaragtay xaaraana ilmaha dhashay inaad tiraahdo ma dhalina, waa xaaraan. Waa xadiidkii labadaba xadiidka waa waayahay. Waxaadan dhalin inay islaami kusoo hoosgeliso islaamu ay sameeyaan waa xaaraan. Adiga haddaad ogaato inaad sii haysataan xaaraan baad sii haysanaysaa, oo ilmahaadan dhalin baad hoosta ku haysataa. Ayib, ilmaha dhashay inaad diidana waa xaaraan, iyadana waa xaaraan. Wuxuu kaloo sheekhu inoo sheegay siyaalaha lagu ogaan karo ilmahan inuusan dhalin waxaa kamid a islaam baaba lagu guuriyeyba, 2 bilood markaad wada joogteenba ilmo dhashay. Ilmaha ma dhali kartaa? 6 bilood wax ka yar bay ku dhashay, maba dhalin, waa ina dhacdo ogow.
Bay dhacday, 4 bilood bay ku dhaleen, 7 beri bay ku dhaleen. Marka su-aalaha lagu soo weydiinay ka mid tahay. Marka arrimahaasoo kale hadday dhacaan, waxaad ogaanay ilmaha iyo ninkaas inaysan isdhalin. Maxaa yeelay aqalu xamli meequu ahaa? 6 ashhur. Laakiin dadka qaar baa kula socda kuli, sheekh, islaanta inii 6 bilood wax ku dhashay, 6 bilood iyo maaragtay xilligii galmada iyo xilligii foosha, intaa labadaa laxda markii laysku daro, adaa dhalay ku dheh. Kaas hadduu kula soo hadlo, deba 6 bilood iyo 2 laxda ay gaadhay, adaa dhalay dheh. Waaya, ayib. Laakiin licaanka hadduu isagu licaan iyo aadi iyo qadaf isaga u taala, laakiin sharcan adiga haddii lagu weydiyo, maxaa dhihi? Adaa dhalay, 6 bilood iyo labadii laxda waa la gaaray. Waayahay, meeha waxay ku dhashay 4 sano wax ka badan. Meesha maxaad ku garan? Maaragtay ilmahaas inaadan adiga dhalin, iyadana waad garan kartaa. Inkastoo dhakhtaradu ay diidan yihiin oo ay leeyihiin islaan 4 sano uur noqon karta maba jirto. Culimaduna markay leeyihiin uur waxaa ugu badan 4 sano, aayad iyo xadiis toona ma jiro. Laakiin xaggay ka keeneen? Bilistiqraa watatabuc. Waxbay dabagalgaleen oo raaraadiyeen oo maaragtay dad baa la soo helay, siduu Imaam Shaafici sheegaya kutubtiisa ku qoray, oo dadkii waan aragnay uu leeyahay. Marka waa tatabuc. Marka wallahu aclam, laakiin dhakhtaradu waa diidan yihiin sagaalka bilood, 10 bilood ka badan maaragtay iyagu ma ogolaba. Haddii 9 bilood iyo wax gaadho, waxay kule ilmaha laga soo saara islaanta, ilmaha islaanta ha laga soo saara, xilligiisu wuu dhaafay. Waayahay, ee falow waladadu hadday dhasho limaa baynahumaa, 6 bilood iyo maarata isheeg 4 sano intii udhexaysa hadday ku dhasho, oo walam yastabri bixaydatin uusan ku hubsanin. Islaam baad qabtay, waad furtay, markaad furtay kabacdi iyo ilmo dhashay. Ilmahaas 6 bilood uu ka wenyay, 4 sanana uu ka yaryahay. Maaragtay kolkaad furaysayna maadan hubsanin oo intay caado ku dhacday tio daahira maadan furin. Maarata ila dalaaqa sunniga saas ku fiican yahay mogta. Hadday gabadha intay caado ku dhacdo oo ay daahir noqoto oo daahirka adoon ku taabanin aada furto, istibraa ma heshay mise maadan helin? Waad heshay mogta. Istibraa la'aan buu iska furay. Markaasaa 10 bilood kabacdi ama hal sano kabacdi waxay ku tiri islaanta, ilmahan dhalay, adaana ku dhalay. Taa ma diidi kartaa? Maya, maya, ma diidi kartid. Xarmu nafyi waa. Taa cagsigeeda waxaa weeyaan 6 bilood wax ka badan yay ku dhashay min alistibraa, laakiin laga bilaabo markaad furtay kabacdi ood hubsato hal caado ay ku dhacday ayay 6 bilood kabacdi baa maxay dhashay? Ilmay dhashay. Maxaa kuu banaan? Inaad diidoo tiraahdo islaantan caadahan anigu ku ogaa, caadadii kabacdina ma taabanin, marka ma dhalin. Taa ayada waad dhihi kartaa, kaa ma dhalin waad dhihi kartaa. Waaya, masalada kale meesha ku jirta waxaa walow wade wacazila wacazala, wuu wadiyo, wuu u galmooday. Markii shahwadii iyo biyihii soo qabteen buu banaanka ula booday dakarkiisu, biyihii banaanka ku daadiyey. Islaantii nooca ahayd muddo kabacdi waxay tihi, war ilmaha dhalay, ilmaha anaa ma dhalin, maad dhihi kartaa? Ma dhihi karta cala saxiix. Sababta xataa waxaa la sheegaa maaragtay inuu oo dhakhtaradu ay sheegayaan qaarkood inba maaragtay minidan hadda innaga matalan shahwadan dambe wax ka horeeyaba ilmuhu inuu ka samaysmaba yaa suuragal ah, in wax kaa fakaday baa suuragal ah. Marka ma dhihi kartid aniga ma dhalin, taa iyadana ma dhihi kartid. Ila galmadii meesha waa laga helay, galmadii waa laga helay. Shahwada ama meesha ku wada dhamayso ama ha ku wada dhamaysanin oo maaragtay casli samee. Maxaa yeele biyuhu waxaa laga yaabaaba sidaada moodaysaba inay ka horeeyaan, ixsaas la'aan, inay dareen la'aan inay kaa soo baxaan baa laga yaabaa, dareen la'aan inay kaa soo baxaan oo islaamka raximkeedi gaadheen yaa laga yaaba oo sidaa uur ku yeelatay. Marka sidaas daraaddeed ayaa maaragtay aana maarata casligu uusan isaga waxbaba reebaynin. Aan ku noqono. Walow atad hadday la timaado biwaladin, ilmay la timid oo dhashay, ilmahaasoo calima uu ogyahay, ogaaday annahu ilmuhu laysa inuusan hayn minhu xaggiisa ka ahayn, lazimahu waxaa laazim ku ah nafyuhu, inuu diidaa laazim ku ah oo ilmaha meesha uka saaro abtirkiisa. Wa inamaa yaclamu, wuxuuna ku ogaanayaa idaa lam yadac, markuusan wadinin. Hadday islaantaas ilma ay dhashay, islaan uusan u galmoomin, ilmaha inuusan isagu dhalin buu ogaanayaa. Ow waladatu way dhashay oo liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar bay ku dhashay, min alwadi, wadigii laga bilaabo ilmaha inuusan isagu dhalin buu ogaanayaa. Aw fawqa 4 siniin, 4 sano wax ka badan ayay ku dhashay intay kala tageen kabacdi, iyadana inuusan dhalin buu ogaanayaa. Ee falow waladadu hadday dhasho limaa baynahumaa, lixdii bilood iyo afartii sano wixii udhexeeyay way ku dhashay, 10 bilood, hal sano, 2 sano, waxay noqoto, Walam yastabri, mana usan hubsanin markuu furayay oo bixaydatin hal xaydana kumuna hubsanin. Wayaxaruma nafyu, nafyigii diidadii xaaraan buu noqonayaa. Ee wain waladadu hadday dhasho oo lifawqi 6 ashhurin, 6 bilood wax ka badan min alistibraa'i laga bilaabo, xalla nafyu, nafyigii baa xaaraan noqonaya fi lasax. Ee walow wadiya, hadduu wadiyo oo wacazala, biyihii banaanka uu ku daadiyo, xaruma inuu ilmaha diido xaaraan wey cala saxiixi. Anu ma dhalin ma dhihi karo, xaaraan buu ku dhacahayaa. Ee walow calima, hadduu ogaado zinaaha, inay zinaysatay buu ogaaday, oo waxtamala, waxaa suuragalay kownulwaladi, ilmahan inuu ahaaday minhu, isaga xaggiisa inuu ka ahaaday, wa min azinaa, zina inuu ka abuurmayna waa suuragal, xaruma nafyu. Naagta wuxuu ogay inay zina ku dhacday, isaguna wuu u galmooday ilmaha. Marka waxaa suuragal inuu isagu dhalay, waa suuragal inay ninkii ka zinaysatay uu dhalayna waa suuragal. Ilaa laba nin baa isu dabamartee, inuu isaga yahayna ma oga, inuu kale yahayna ma oga. Ilmaha waa inaad qaadataa, alwaladu lilfiraash waa ilaa adigu waad u galmootee, islaanta waad u galmoonaysa, marka ilmaha adaa iskale. Walow calima, hadduu ogaado zinaaha buu ogyahay. Tii hore ayaan intabiyan iskaga kindarmani. Tii hore waxaa ahayd ilmaha inuusan isagu dhalin buu ogaaday. Tanna muxuu ogyahay? Zina unbuu ogyahay mooyeene ilmaha inuu dhalay inuusan dhalin ma kala oga, ma kala oga. Zinaahaa buu ogaaday, waxtamala, waxaa suuragal noqotay kownulwaladi minhu, xaggiisa inuu ka ahday, wa min azina xaaruma, nafyi baa xaaraan. Wakada alqadfu, qadafkiina waa xaaraan, iyo walicaanu cala saxiix, inuu qadfo uu yahay waa zaaniyana waa xaaraan, inuu ka licaantamana iyadana waa xaaraan oo uma banaano qowlka madhabka saxiix ah. Waayahay, maaragtay fasl allicaanu. Marka hadda licaanka sidii loo samayn lahaa waata marka
Xadiidka ku dar maashan kii Xadiiskii islaantii wiilka madooba.
ya. Ha, wiilka madooba, sax. Ha, xadiidkaasoo kale uu soo gelaya meesha. Ninkii yidhi islaanteeda waxay dhashay ilmo madow, anigana waa cadda, iyadana waa cadda. Waaya, faslu allicaanu, licaanka qowluhu, maaragtay hadalkiisii weeye, arbaca maraatin, afar jeer uu dhahayo. Haddiiba Ilaahay qaadi kaa dhigo meel fadhiisato oo masalatu licaan aad laba ruux ku kala bixinayso, saad u kala bixinayso waata Allah u talqiininaya, Allah ugu dhawaaqaya, uu kaa daba dhahayaan. Marka afar jeer wuxuu ninku dhihi lahaa waa kan. Arbacu qowluhu, ninka oraahdiisii wey, arbaca maraatin, afar jeer uu dhahayo. Wuxuu dhihi: ashhadu, maxaan qirayaa, billaahi ilaah, ama ashhadu, waxaan ku dhaaranayaa, ila maadaama dhaar u ahaa, ama ushhidu billaahi, ilah waxaan ugu dhaaranaya midaa tirahdaba, ashhadu, waxaan ku dhaaranaya, billaahi ilaahay, inii anigu lamina asaadiqiina, inaan run sheegahayo. Afar jeer buu saa dhahaya. Afar jeer buu wuxuu leeyahay: ashhadu billaah inii lamina asaadiqiina fima ramaytu bihi haadihi min azinaa. Waa afar jeer ya, haddii af carabi lagu hadlahayo waa afar jeer buu saa dhahaya. Aayad maxay ahayd? Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah. Marka arbacu shahaadaat billah sidaa u dhiheed waatan arbacu shahaadaat billahi inahu lamin asaadiqiin, soo maa? Marka muxuu leeyahay? Ashhadu billah, ilaahay waan ugu dhaaranay, inii anigu lamina asaadiqiin, kuwa runta sheegaya yaan ahay. Maxaan run ku sheegahayaa? Fiimaa wixii ramaytu aan ku qadfay bihi maagaba haadihi midan oo min azina, zina. Haadihi islaanta meesha way fadhidaa, haadihi islaanta oo min azina, zina, zinada aan ku sheegay, run baan ku sheegay, ilahay baa ugu dhaaray afar jeer. Fa in qaabad, marka hadday maqan tahay, samaaha, hadday fadhido gacanta ku fiiqaa, hadday maqan tahayna samaaha, wuu magacaabaa hebla, islaanta hebla ahayd. Wa rafaca nasabahaa, nasabkeedana kor uu kor yeelaa, bimaa yumayizuhaa, wixii ka soocay haween kala. Oo muxuu dhihi? Hebladii ina hebel ee ree hebel ee ree hebel ee xaaskayga ahayd, wixii aan ku sheegay run baan ku sheegayaa. Oo hadday maqan tahay, hadday fadhidana haadin doona. Meesha waad arkaan zinada xumaanteeda, waxaa lagaa inaan waxba isku darmanin. Waxaad arki doontaa iyagoo la istaajiyey, way taataageen labadaba, dadku say u arkaan oo waxba u qarsoomin oo laisugu khaldamin. Waayahay, samaaha, wuu magacaabaa, oo warafaca nasabaha, nasabkeedana wuu wadayaa, kor buu wadayaa, bimaa yumayizuhaa, wixii keyrkeed ka soocahaya. Waalkhaamisata, midda shanaadna wuxuu leeyahay ana lacnat Allahi, ilahay lacnadiisa, caleyhi, dushiisa ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheega, fiimaa ramaaha, wixii uu ku ganay, bihi isaga oo min azinaa, zina. Marka sheekhu raxmatullahi caleyh aayadda unbuu raacay, waalkhaamisatu ana lacnat Allahi caleyhi in kaana min alkaadibiin mooyeen. Laakiin markuu qaadigu hor fadhiyo wuxuu dhihi ana lacnat Allahi calayhi Ya ana lacnata maya, muxuu dhihi? Ana lacnat Allahi calaya waa inuu dhahaa. Maaragtay, in kaanada in kuntu min alkaadibiina fiima ramaytuhaa waa inuu dhahaa. Marka waa inuu isagu isu idaafeeyaa damaa'irta. Ee hadda waxaa laga warramayaa maarata waa ka warram waayahay fiimaa ramayahaa wuxuu ku galay bihi isaga min azinaa. Wain kaana hadduu yahay waladun, ilmaha hadduu jirana, ilmahaasoo yanfiihi uu anfinayo diidan yahayna, dakara wuu sheegaa fi lkalimaati, kalimaadka o dhan wuu ku sheegay. Oo fa yaquulu wuxuu dhihi: wa ina alwalada, waladka, aladii kaasoo waladatu ay dhashayna, aw haada midka alwaladu ilmahana, min zinan buu ka ahaaday, laysa minii. Oo intoo dhan wuu isu soo raacinaya. Oo meeshuu lahaa ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fiima ramaytuha bihi min azinaa, muxuu ku sii dari? Wuxuu ku sii dari wa ushhidu billaahi ama ashhadu billahi midu dhahaba inahu maxay ahayd waladkii, ana alwalad aladii waladathu ay dhashay. Wuu isku daba qabanayaa oo tii horay tan afarta shanta jeer buu isku daba qaban oo wuxuu leeyahay: ashhadu billah inii la min asaadiqiina fima ramaytu bihi hadihi min azinaa. Meesha markuu maray haddana wuxuu dhihi: wa ina alwalada aladii waladathu aw hada alwalad, ilmihii markuu maqan yahay, wa ina alwalada aladii waladathu ay dhashay waa ilmihii haddii meesha lagu hayana muxuu leeyahay? Hada alwalada, ilmahan oo kana, min azinaa laysa minii. Shanta jeerba intaana uu ku darahaya, shanta jeer uu ku darahaya. Dakarahu wuu sheegaa fi lkalimaati, kalimaadka o dhan buu ku dhex sheegi. Fa yaquulu wuxuu dhihi: waina alwalada, ilmihii, alladii kaas waladatu ay dhashay, aw haada midka alwaladu ilmaha, min zinan buu ka ahaaday, laysa mina, aniga xaggay kama ahaanin. Wataquulu hadday qirato ay ogolaato, hadda hawshu wayba isku dhamaatay, moogta. Haddii laakiin iyaduna ay diidan tahay, iyadana waxay dhihi: wayadru canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaad sama ahayn, iyadana intiin leeg bay dhihi. Kolka isagu inahu la min asaadiqiin waa, iyadana inahu la min alkaadibiin. Marka iyadana waxay leedahay: ashhadu, waxaan qiraa oo ku dhaaro, billaahi ilaahay, inahu isagu la min alkaadibiina fiimaa wixii ramaani bihi uu igu ganay maaga oo min azina, zinadan uu sheegay been buu ku sheegayaa ayaan ilahay ku dhaaro afar jeer wa. Waalkhaamisatu, marka shanaadna waxay dhihi: ana qadab Allahi, ilaahay caladiisa, caleyha dusheeda ha ahaado, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegahaya. Way lacnada ninkaa lagu daray, sababta waxa weeyaan dhinaciisa tuhmada iyo maaragtay dembiga uu abuuraya lacnada loo raaciyey, dhinaceedana qadab baa la raaciyey. Oo waxaa weeyaan waxaa maaragtay qadabku beenta iyo carada, iyadana carada maxay ka dhalataa? Been bay ka dhalataa, soo maa? Marka xaggeedana beentii baa lagu tuhunsan yahay. Waxaa kaloo dhahaan culimadu saas ma ahee, lacnada ragga maaragtay saasaa lacnada loo siiyey, haweenkana lacnada waa laga bedelay oo qadab baa loogu bedelay. Oo sababta waxa weeyaan maaragtay yukthirna lacna sooma xadiidka, iyaga lacnadu way la fududahay. Marka maxaa la culus? Qadabka, carada ilaahay lagu dhaco way la yar culus tahay. Sidaas daraadeed baa carada iyada xaggeeda loo mariyey mufasiriinta qaarkood saas, wallahu aclam. Waalkhaamisatu ana mida shanaad ana qadab Allahi, ilahi caleyha dusheeda ha in kaana hadiya min asaadiqiina kuwa runta sheegahaya. Walow budila, haddii la bedelo, shuruudii baan weli ku jiraa licaanka sidii loo samayn lahaaye, lafdun lafdi haddii lafdu shahaadatin, lafdu shahaado ashhadu billaahi diiba waxaa lagu bedelay bixalifin dhaaro. Wuxuu yihi axlifu billaahi buui. Maxaa laga rabay inuu yidhaahdo ashhadu billaahi, soo ma ahayn? Wuxuu yihi axlifu billaahi buui ama uqsimu billaahi. Ma ansixaysa? Ma ansaxayso, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Lafdigaa shahaado waa inuu isticmaalaa. Bilafdi xalifin buu ku bedelay wanaxwi, aw qadabin, qadabkiibuu bilacnin ku bedelay, wa cagsuhuna lacnigiibuu maaragtay qadab u bedelay, miday noqotaba. Aw dukiraa, waa la sheegay oo labadaas qabla lacnadii iyo qadabkii baa la sheegay qabla tamaami shahaadaat, shahaadooyinka intayna taam noqonin ka hor baa la sheegay, lam yasix, licaankaasi ma ansaxayo fil asax. Maxaa yeelay waxaa la waayay shuruudiisii. Wayushtaradu fiihi, licaanka waxaa la shardiyaa amrulqaadi. Weli shuruud baa ku jira ay si u ansaxaye. Maxaa shardi ah? Amrulqaadi, qaadiga amarkiisaa la shardiyaa. Waa qaadiga inuu amra haye bilaaba. Waxaa kaloo la shardiyaa wa talqiinu kalimaatihi, kalimaadkiisa inuu u laqinaa. Wii iga daba dhaaro, iga daba dhaaro buu dhihi qaadigu. Waayahay, mar kastaba sidaa u dheh, wuu u akrinayaa.
Saale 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 saale, mara qaadiga u laqinaya. Waayahay, waxaa kaloo shardi waa an yata'akhara inuu dib maro oo licaanuhaa licaankeeda muxuu ka dambaynayaa can licaanihi wayadru canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaat wa. Marka iyadu inay dambaysan wa ee isagu inuu horeeyo wa, saasay maaragtay noqonaysaa. Ayib, wayulaacinu wuu licaantamayaanoo akhrasu midaan hadli karin biishaaratin tilmaan mufhimatin wax fahansiinaysa aw kitaabatin ama qoritaan. Ninkii maba hadli karaba, islaantiisiina zinuu ku arkay, see ku licaantami? Waa inuu faraha taataagaa, faraha ninkii fahmahaya, ama kitaababa waa nin wax qori karaba, wuu maqlayaa, waxuu qori karaa. Dhagoolayaasha hadda waxbaaba la baray sooma? Dhagoolayaasha waxbaaba la baray, qoraalka way yaqaanaan, waa inay qoraan, waa inay qoraan. Waayahay, ishaara aw kitaaba. Wayasixu wuu asixi licaankii, muxuu ku asaxayaa? Bilcajamiya, mutafaq maa culamada qaarkood way diidan yihiin, cajami kuma asaxaya bay leeyihin ilaa ruux aan carabi garanaynin mooyeen. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihin ama carabi gara ama ha garan, qowlka madhabka cajami wuu ku asaxayaa, saasay leeyihin. Lakiin qolada kale waxay leeyihin kelimaadka waa kelimad tawqiifi ahoo lama bedeli karo, ay madaahibta kale qaarkood qabaan. Wayasixu bilcajamiyati buu ku asaxaa. Wa fii man ruuxii carafa alcarabiyata, carabiyada ruuxii garta, carabiga garanaya, wajhun baa jira oo leh isaga carabi mooyane wax kale kagama asaxahayo. Ninka af carabiga garanaya waa inuu af carabi ku dhahaa. Wej qool shaaficiyada aqwaashooda kamida ayaa qaba. Wayuqalladu waa la adkeeyaayo bizamaanin waqti baa lagu adkeeyaa, taqliidaad baa la samayn, waqtigaa lagu adkeeya. Waxaa weeyaan wahuwa bacda casri jumucatin. Taqliidka waxaa laga wadaa qaadigu masalada wuxuu u fadhiisani sida fiican maalin jumca bacda salaati alcasr, waa taqliidu zamaan. Sababta waxa weeyaan maalinta jumcada waa maalinta ugu fadli waad garanaysaa. Bacda alcasrna waxaaba laga yaabaa inay ku jirto saacatu ijaaba, sooma? Ayib, midda kale bacda alcasr waxaa loo yiri shaaficiyadu iyagu ma qabaan saacatu ijaaba inay ku jirto bacda alcasr, ma qabaan shaaficiyadu. Masaladana masale aqwaal badan, 48 qowla masalada kusoo arooray. Alxaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Fatbaari ka fiiriya. Waxaa kaloo kasoo naqliya kitaabka la yihahdo maarata Nayl Awtaarka. Marka 48 qowla masalada ku jirta ee saacatu ijaabada bacda alcasr ma mise ma aha, waa khilaaf weyn waa. Ayib, laakiin waxaa kaloo ay bacda alcasr u leeyihin shaaficiyadu, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex ruux Ilaahay lama hadlo oo dembigooda ma dhaafo oo ma dhowro, soo ma ahayn? Saddexda ayaa kamid ah, waxaa xadiis saxiixa waa saxiixa ku qoran. Waxaa kamid ahaa nin dhaartay oo badeecadiisii dhaar ku galay oo bacda alcasr jooga, soma? Bacda alcasr waa khatar, bacda alcasr. Marka salaada casrkuna waa salaatu lwustaa. Salaatu lwustaa qowlka saxda ah waa salaadee? Salaatu lcasr. Inkastoo maarata qiila waqiila kusoo maray waay, laakiin qowlka saxiixa bacda casr casr waa salaada casr. Marka zamaan haddii lagu adkeynayo maalin jumcaa lala sugi, welibana bacda salaati alcasr, si loo cabsiyo ruuxi. Waayahay, wayuqalladu bizamaanin baa lagu adkeeya, wahuwa bacda salaati jumucatin, jumcada salaada bacda casri jumucatin, jumca casarkeeda gadaashii wey. Wa makaanina waa lagu adkeeyaa. Makaanka xaggee la geyn? Wa huwa ashrafu baladihi, beledkiisa meesha ugu fiican yaa la geyn. Magaaladeennana oo kale masaajidda ugu sharaf badan, marka meel masaajida lala aadi, weliba masaajidda qaarkeed baa lala aadi. Famakata maka, fa bimakata maka xaggee u sharaf badan? Ya makaanka baa lagu qalmuurtahay. Makaankaasi muxuu kuri sheekhu? Wuxuu kuri waxa weeyaan ashrafu baladihi, beledkiisa meesha ugu fara badan, ugu sharaf badan, ugu qiimo badan. Fa bimakata bayna rukni walmaqaam, meeshaasaa la istaajin. Ruknigu waa xajarul aswadka meesha uu ku jiro iyo maqaamu Ibraahim inta u dhaxaysa oo multazim, meeshaasaa la istaajinaya ila meesha ku dhaara licaankii waa. Waalmadiinata, magaalada Madiinana xaggee la geynayaa? Cinda almimbar, mimbar rasuulillah sala allahu alay wasalam yaa laga istaajin, meesha ku dhaara, maa bayna mimbari, maa bayna beyti wa mimbari rawda, soo maaha? Meeshana ugu sharaf badan soo istaag baa laleeyahay. Waaya, wa Bayt Almaqdis, Masjid Al-Aqsa weeye, iyadana waxaa la geynaya cinda sakra, dhagaxa agtiisa, waa qibladii ambiyadii hore, meeshaas iyadana la istaajinaya, meesha soo istaag baa laleeyahay haddii meeshaa la joogo. Wa bigayrihaa, saddexdaa magaalo, saddexdaa masaajida soo sheegnay keyrkoodna xaggee la geynayaa? Cinda mimbari aljaamici, masaajidka jaamica mimbarkiisa agtiisaa la geyn, meesha soo istaag baa laleeyahay.
Masjid jaamic, masaajiddu waxay kala masaajid jaamic iyo jumca iyo masaajid jumca, laakiin innaga kulligan jaamic baan ka wada dhignay. Waayo cinda mimbari ljaamici, masaajidka ugu weyne jaamica mimbarkiisa agtiisa la istaajin. Waxaa islaamka hadday caado qabtana xaggee la istaajinaya? Bibaabi lmasjidi, ila masaajidka iyada lama soo gelinaye, iyada waxaa leeyahay meeshan ugu sharaf badan adiga xaggaaga markii la fiiriya, meeshan istaag baa laleeyahay. Wadimiyun, gaal dimi ana waxaa maaragtay gaalkii dimiga ah kitaabka bibeecatin iyo wa kaniisatin baa la kala geyn. Hadduu kiristaan yahay beecaa la geyn, maaragtay biyacun wa salawaatun wa masaajid soo maahayn. Marka biyacu waa meelaha maaragtay ay wax ku caabudaan nimankaas, kaniisaduna waa midda yahuudda waa. Marka maaragtay, laakiin hadda maanta wixii dhan isdaba maro, kaniisad baa la iska wada dhahaa, kaniisadda maarata kiristaanka iyo kaniisadda yahuudda la iska dhahaa. Laakiin asalkii hore biyaca nasaaro baa lahayd, kaniisana yaa iska lahaa? Yahuudda iska lahay. Waaya dadkeenu marka caayaan khaniisad bay dheheen, mise kaafkayna kelma aqaano, waaya inay cay uga dhiganayaan ma aqaano. Wadimiyin bibeycatin baa la geeyey. Maxaa yeele masaajidkeenan haddaan keeno gaal waxba uma arka, kabuhu la dhex qaadi soo maa? Ayib, marka waa in meeshiisii la geeyo oo la meesha ku dhaaro. Waa markuu kiristaan yahay beecadii. Yahuudi hadduu yahayna kaniisadaa la geynaya. Waa markii lagu kala bixinayo masalada sharci. Wakada waxaa lamida baytu naari majuusiyi, kii majuusiga dabcaabidka ah gurigu dabka ku shiin jira isna la geyn ya fil asax, qowlka saxnimada badan. Waayahay dabshidka isagana dadka qaar baa isticmaala, xataa Soomaalidu way soo martaa lagu leeyahay dabshidka. Meelaha qaarkood weli waaba laga shidaaba, xilliga dabshidkaa la joogaa baa lagu leeyahay. Waayahay marka majuusiya hore inay jirtaan meesha ka fahmay. Waayahay guriga waxaa maaragtay la geynahayaa guriga dabka uu ku shidaa la geyn. Laa baytu asnaamin iyo wawathaniyin maya, sanamyada iyo watanka wixii la qoray iyo asnaamta kuwa ayaga guryahooda la geli maayo. Maxaa yeelay ilaah keyrkii baa meesha laga taataagay mogta, oo ilaah baa laga dhigayaa, oo dhagaxa meeshan taagan baa ilaahay ama ushan la qoray baa ilaahay, kuwaa la geli maayo, kuwa lama gelayo, iyaga loo dhawaan maayo. Laa baytu asnaamin wathaniyin maya, maxaa yeelay asal kuma laha xagga xurmadu, iyagoo asma waa macsiyo, waa gelitaankooda macsiya. Guri sanad uu dhex yaalo inaad gasho ayadaaba macsiya. Aqaluhu maxaan jeedaa wa jamcin, dadna waa lagu adkay. Maxaa lagu adkay? Mu'akadaad baa loo samayn baa nidhi bizamaanin wa makaanin. Midka saddexaad waa maxay? Wa jamcin. Zamaanka waa laguu soo sheegay, makaankiina waa laguu soo sheegay, jamacana waa lagu adkayna, dad baa meesha lasoo tuuri. Aqaluhu dadka meesha la keenaya maxaa u yar? Arbaca, afar baa u yar. Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin. Maxaa afar loo yiri? Ila jamac waxaa u yaraan jiray saddex, maxaa afar loo yiri? Afarta waxaa leeyahay zinada markhaatigeeda maxaa u yaraa? Afar soo ma ahayn? Meeshaasay tabac u tahay, sidaas daraaddeed ayaa afar la keenayaa. Aqaluhu arbacatun wajamcin baa lagu adkeeyaa. Aqaluhu jamca waxaa ugu yar arbacatun, afar baa ugu yar, afar ayaa ugu yar. Maxaa yeele lacaanka sababtiisu xuduuddii buu ridayaa. Zinadana waxay ku sugnaan jirtay afar bay ahayd, marka afar waxay meesha taagnaataa. Wataqliidaatu, marka taqliidaadka ay soo mareen, taqliidaadka haddii lagu weydiiyo meeqay u qaybsamaan adihi? Zamaaniya, makaaniya, ha jamciya, moo dadkii ah. Ayib, marka taqliidaadkaas ma waajiba mise waa mustaxab? Mustaxab, waajib ma ah. Wataqliidaatu waxyaalihii la adkeynaya sunnatun, sunno weeye, laa fardu faral maaha cala almadhabi. Wayusanu waxaa loo suneeya lilqaadi, qaadiga maxaa loo suneeya? Wacduhumaa, inuu wacdiyo, suu nabigu ugu wacdinaya calayhi salaatu wasalaam, aayaddii inuu akriya ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim tamanan qaliila, iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu ku akrina u lahaa maarata xisaabukumaa cala Allah, allahu yaclamu ina axadakumaa lakaadib fahal minkumaa taa'ib, uu nabigu lahaa alayhi salatu wasalaam. Waa inaad wacdisaa oo tiraado ma toobad keenaysaa. Afarta hore markay dhacdo, horta marka hore la hadal, hadday kaa diidaan haye wada dheh. Marka afartu ay dhacdo oo lacnadii la gaaro, wacdi, haddana islaamkii ka wacdi, haddana wacdiga wad ilaa hawsha ay ka dhammaanayso. Waayahay wayusanu lilqaadi wacduhu. Weliba weligeedba qaadiga sunnay u tahay markii dad kuu yimaadaan marka hore haye hadhihin xukun haka bilaabine, hortaba marka hore sulxi iyo wacdiga isku day, sulxi iyo wacdiga isku day hawsha dad is haysta hadday ku yimaadaan. Laakiin xad min xuduud illah hadday tahay iyadu maaragta wacdi ma laha. Wayubaaliqu uu xeeldheeraan hayaayo cinda alkhaamisa qaadigu wacdiga iyo takhwiifka iyo cabsigelinta Wuxuu aada ugu xeel dheeraanayaa marka la soo gaaray midda shanaad. Maxaa nabiga alay salatu salaam midda shanaad markii la soo gaaray, ninbu wuxuu yihi: "War afka qabo, afka qabo," suusan u dhihin cinda alkhaamisa. Saas xadiidka Abu Daawuud uu warinaya, saas oo ah. Waayo, qabo buri afka. Islaantana naag baa loo diray, waxaa la war afka naafka qabo, iyadana maarata yani ku dhawaaqanta shanaade, ila shanaade mid ay ku dhammaanaysa moogtahay. Afka qabo, in la is asturo, la iscafiyo oo maarata hawsha iyo ku fiican tahay. Waayahay, wa an yatalaacanaa, waa inay islacanadaan oo qaa'imiin, iyagoo taagan. Shuruuday kamid tahay maaragta iyagoo istaajiya laleeyahay, labadooda waa inay soo istaagaan meeshaas, oo ninkiina uu istaagaa, maaragta naagtiina ay istaagtaa, si loo arko oo markhaati looga noqdo. Wa sharduhu kuwan maarata marka istixbaab waa inta waa an yatalaacana qaa'imeynta, iyadu waa iska istixbaab, sunno waa. Wa sharduhu, shardigiisuna waxaa weeyaan zawjun waay. Shuruudda waa weli lagu jiraa licaanka shuruudiisi. Zawjun, zawj waay, zawjkaas yasixu asaxi dalaaquhu, furitaankiisu asaxayso. Nin ay asaxayso inuu wax furo unbaa licaantami kara. Ee walow irtada, hadduu gaaloobo, bacda wadin, intuu islaanta u galmooday ka bacdi, faqadafa, markaasuu qadfay oo zina ku qadfay, oo waaslamo, wuu islaamay, fi lciddati, ciddada dhexdeeda uu ku islaamay, laacana, wuu lacaanaa. Nin baa naga qabay, markaasuu maaragtay gaaloobay. Markuu gaaloobay kabacdi haddana muxuu yidhi? Hebla waa zaaniyad, hebla waa zaaniyad. Ayib, wuu soo islaamay, intay ciddadii ku jirtay buu soo islaamay, waa xaaskiisii, soo maa? Ilaa inagii soo marayne, intay ciddada ku jirto hadduu soo islaamo waa xaaskiisii. Hadday ahayd bacda dukhuul hadday ahayd, ama qabla dukhuul hadday ahayd, gaalnimada hore ku kala tageen, gaalnimada hore iyada ku kala tageen. Ayib, marka hadduu soo islaamo xaaskiisii ay noqotay, ninkaa maxaa laga rabaa? Licaan baa laga rabaa, licaan yaa laga rabaa. Walow irtada, hadduu gaaloobo bacda wadin, bacda dukhuul baa laga rabaa, wadiga bacda dukhuul waa bacda wadin, intuu wadiyo u galmooday kabacdi wuu gaaloobay, faqadafa, markaasuu qadfay, oo waa aslama, haddana wuu islaamay, fi lciddati, ciddada dhexdeedii, laacan, licaanku laama. Ee walow laacana, hadduu laacaantamo, uma aslama, uu islaamo, fiiha fi lcidda, saxa, isaguna waa saxahaya oo waxba dhib ma laha. Uma aslama saxa, maxaa yeelay maaratay tabayun wuquucihi weeyaan, inuu dhacay oo fii sulbi nikaax ku dhacay, iyada taa waxba dhib ma laha. Aw asara, gaalnimadii buu sii daa'imay, wuu iska sii gaal ahaaday ilaa ay gabadhii maaragtay ka baxday ciddadii. Saadafa, wuu muxuu waafaqahayaayo baynuunatan, miday kala go-een. Licaanka dambe waxba ma tarahayo. Naag baynuunaa oy kala dhaqaajiyeen yuu u imaanayaa, waa hadduu sii daa'imay. Asara, wuu daa'imay ilaa ciddadii ay ka go'day. Saadafa, licaankaa dambe wuxuu waafaqay oo bibaynuunati, naag baynuuna ah. Maxaa yeelay zawjiyada waxay ku kala go-aysay gaalnimada. Marka maaragtay xadulqadfi markaa iyada maaragtay ma reebtoomayo. Marka qadafku wuxuu ku dhacahayaa islaam baynuuna ah oo ay kala go-een waay. Wayatacallaqu bilicaanihi, marka licaanka maxaa ka dhaca? Axkaamta ka dhalanaysa waa marka. Wayatacallaqu, waxaa ku tacalluqo bilicaanihi, maxaa waqti baan dhaafay. Wayatacallaqu, waxaa ku tacalluqa bilicaanihi, licaankiisa waxaa ku tacalluqahaya furqatun, ko waa kala bax. Horta way kala dhaqaajiyeen, weligood iskuma soo noqonayaan. Wa xurmatun, xaaraan, mu'abadatun, la abadeeyey oo weligood dib dambe aysan isu guursanaynin. Wain kadaba nafsa, naftiisa haba beeniye. Ya fiiri, licaankii baa dhacay, muddo ka bacdi wuxuu yihi: "Been baa sheegayay." Naagtaa ma isguursan karaan mar dambe? Maya, waa u kala dhamaatay. Wain kadaba, haba beeniyo oo nafsahu, naftiisa wuxuu ku sheegay haba beeniye. Ya wain akdaba midii qoray idinka ha an laftii waa kadaba ii qoran, anaa khaldanba. Wain akdaba, haba beeniyo, nafsahu, saasaana fiican oo ficilku mutacadis u noqdo. Waayahay. Wa suquudu lxaddi, masalada saddexaad, xukunkii koowaad ee ka dhashay muxuu ahaa licaanka? Haddii lagu weydiiye alaxkaam almutaratiba cala alfurqa, waxaan sheegay cala licaani, kow maxaad ka dhigi? Alfurqa. Xukunka labaadna waa maxay? Alxurma almu'abada. Xukunka saddexaadna waa maxay? Suquud lxaddi canhu, xaddulqadfigi isaga wuu ka dhacay. Wa suquud lxaddi canhu, can izawj uu ka dhici. Wa wujuubu xaddi zinaaha, wa wujuubu Xaddi zinaaha, zinadeeda xaddeedii baa waajibtay. Laakiin maxay iskaga celin kartaa ayadana? Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaat iyadana. Laakiin markuu isagu dhammeeyo iyada dhalada maxaa ka fuulay? Xaddu zina, xaddu zina iyada fuulay. Waintifaau xukunka afraad, maxaa jeedaa shanaad, waxaa weeyaan waintifaau nasabi, nasab baa anfoomi meesha ka bixi, nafaahu uu diiday oo bilcaani uu ku diiday. Ilmihii uu ka dhaartay uu yihi anigu ma dhalinna, nasabkiisi meesha iyadana uu ka baxahayaa. Waintifaau nasabi, nasab anfowgiis ama diidadii kaasoo nafaahu uu reebay bilcaani uu ku reebay. Wainamaa yaxtaaju wuxuu u baahanayaa ilaa nafyi mumkinin minhu. Goormuu u baahan ilmo inuu diido? Wuxuu u baahanayaa markii ilmahan isaga loogu abtirin karo, markii ilmahan isaga loogu abtirin karo, markay suuragal tahay. Ee haddayna suuragal ahayn umaba u baahna, moogtahay. Sidaas daraaddeed wuxuu yiri wa inamaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa nafyi diida xaggeed, nafyigaasoo mumkinin suuragala minhu xaggiisa ka suuragal ah, waa inuu xaggiisa suuragal ka yahay ilmaha inuu dhalay. Ee fa in tacadara hadday cudurowdo, haddayba ay cudurowdo oo aysan suuragal ahayn inuu dhalay, oo see ku cudurowday? Bian waladad waaba inay dhashay oo lisittati ashhurin 6 bilood bay ku dhashay min alcaqdi guurkii laga bilaabo. 6 bilood maalinkay u buuxsatay guurkeediiba ilmo dhashay, ilmaha isagu ma dhalin. Waxaa la rabaa laba laxdo inay la socotay, laxdatu jimaac iyo laxdatu wilaada inay dheeraad ka tahay. Laakiin 6 bilood keliya hadday ku dhasho ilmaha isagu ma dhalin, waa in wax yar la socdo xagga hore iyo xagga dambada. Waaya lisittati ashhurin bay ku dhashay min alcaqdi, kaas inuu ka dhaarto miyuu u baahan yahay mise uma baahna? Uma baahna. Waayo ama mase dallaqa wuu furay oo fii majlisihi meeshii loogu nikaaxa. Nin baaban hadda gabadh meesha lagu nikaaxay, inagoo meesha fadhin uu yidhi waan furay. Islaantii muddo ka bacdi la soo hasho waxay tii ilmaha dhalay, ilmaha ma isaga dhalay? Ya kaan ma u baahan yahay inuu ka dhaarto? Uma baahan. Maxaa waxaan arkayna meesha inuu ku furay oo fii majlisihi. Ama mase nakaxa wuu guursaday walxaal huwa isagu bilmashriqi qorax ka soo bax uu jiro, wahiya iyaduna bilmaqribi gabaldhac ay jirto. Bariga galbeed bayba kala jiraanba, iyada xagga iyo America iyo adduunka qoraxda meesha u dhacday jirtaa, innagana waa hadda America bari baaba ka jirtaa moogta, ama kuwa xagga inaga inaga see Indunuusiya iyo Hindi iyo xaggaasayba jirtaaba, ismabayna aragba. Lama dhahayna ninka xaggaa jira gabadha nin ka dhalay ma ninka Washington jooga gabadha Gaaris joogta ilmo ka dhalay isagoona is arag, suuragal ma ah. Bilmashriq walmaqrib waayo lam yalxaqu kuwaasoo dhan ma haleelahayo. Walahu wuxuu leeyahay nafyu inuu diido mayitan isagoo dhintay, ilmihii oo dhintay buu dhihi karaa aniga ilmaha ma dhalin, sababtoo hadduusan diidin isagaa loogu abtirin, isagaa laga rabaa xabaalqodkii iyo wixii lagu xabaali lahaa iyo kafankii iyo isagaa laga rabaa. Laakiin hadduu diido oo yidhaa ma dhalin, ha muslim ya.
Imaam Nawawi waagu kitaabkan ay qoraayeen iyo hadda maanta way kala duwan yihiin.
Haye.
Ninka American joogo laba habeen miya mise maalin habeen intuu soo duulo iyo gabadha Gaaris intuu ka malaaso duuli kara taa.
Ha. Ma hadda waxaa laga wadaa laba ruux oo la is arkaynin. Walahu wuxuu leeyahay nafyu diidadiisa mayitan, asagoo ilmihii oo dhintay buu diidi karaa, ilmihii oo dhintay. Wanafyu diidana cala alfawri weeye fi ljadiidi. Waa somaat wanafyu markuu leeyahay ilmaha ma dhalin waa inuu horay ka dhaha. Laakiin hadduu 5 sano iyo 10 sano intuu iska haystay uu yidhaahdo kaba ma dhalin, ama hal sano intuu haystay uu yidhahdo anuu ma dhalin, ma laga yeeli? Intaasoo dhan maxaa u qarsanaysa u taala? Durba markuu ogaadaba ilmihii haddii islaanta ilmaha dhashay waa in hore ka boodaa uu yidhaha anu ilmaha ma dhalin. Cala aljadiid waaye. Wanafyu diido caalmaha la diido cala alfawri fi ljadiidi. Wayucdaru waa loo cudraayo licudrin, cudurdaar waa loogu cudri, maba ogaba inay dhashay ama way kala fog yihiin, waa loo cudrahayaa. Walahu nafyu xamlin, uur diidadiina wuu leeyahay. Iyadoo uurkii wada ayuu dhihi karaa gabadhaa caloosheeda waxa ku jira anu ma dhalin. Waa fahamtay soomaa? Walahu wuxuu leeyahay nafyu xamlin, uur diidadi, waintidaaru wadcihi intay ka dhalaysa inuu iska sugi karaa. Ilmaha caloosha ku jira anu ma dhalin, wuxuu kaloo dhihi karaa uu iska sugi karaa intay ka dhalayso. Waayahay. Man akhara oo waqaala waman akhara leh ha man keliya ii qoray. Waman ruuxii akhara dib u dhiga oo iska suga oo waqaala yidhaahda, macnaha waxa weeyaan akhara waxaa laga wadaa maxaan soo marayna walnafyi cala alfawr soo ma ahayn?
Dib uuba u dhigayba diidadii uu ilmaha diiday, durba muuna diidin, waxoogaa dib uu dhigay. Waman ruuxi akhara dib u dhiga diidada ilmaha uu diidayo oo waqaala yidhahda jahiltu, anu jaahil baaba ka ahaaba alwilaadata dhalmada, anu maba ogeyn, sudiqa biyamiinihi baa loo rumayn in kaana hadduu yahay gaa'iban mid maqan. Wakadaa waxaa lamido isagana dhaartiisa la rumaysan alxaadiru kii jooga fii muddatin muddo, muddadaasoo yumkinu ay suuragal tahay jahluhu inuu jaahil ka ahda fiihaa maalin iyo laba iyo jaahil waa laga ahaan karaa. Islaantii wayba cadhootayba, xaafad kale deganayd ama xaafad kale deganayd, wax kuu soo sheegay male, way umushay, muddo yar oo jaahil laga noqon karo. Hadduu yahay maba ogeyn ilmaha aniga inay dhashay, iyadana waa laga yeeli. Fawrkaaga u baaba'ay la dhihi maayo, markaasuu bilaabayaa. Fawrkaaga deg degaaga u baaba'ay la dhihi maayo. Kadaa waxaa lamid alxaadiru kii joogay fii muddatin, muddadaas yumkinu suuragal tahay jahlu inuu jaahil ka ahda fiiha muddada dhexdeeda. Ee falow qiila lahu haddii lagu yidhaahda isaga muticta biwaladin, ilma lagugu raaxeeyey, hebelow islaantaada aad haysateen ilmay kuu dhashay baa, aw amase jacalahu allahu ilaahay ha kaaga yeelaanay laka adiga waladan ilmo saalixan wanaagsan. Faqaala markaasuu isna wuxuu yihi aamiin, ama qaala wuxuu yihi nacam. Tacadara waxaa meesha ka baxaysa nafyuhu, waa qiraal waa qirashe, ilmihii ku faraxsan yahay. Tacadara nafyuhu inuu diido meeshaba ka baxaysaa waaya, ilaa ilmihii ku farxay, aamiin buu yiri, ilmihii ilaahay barakee, waayo waa runtaa buu yiri, walad saalix Allah ka dhigo, tacadar. Laakiin maxaa ka duwan? Wain qaala hadduu yidhaahdo nin baa waxaa la yidhi muticta biwaladika, ama waxaa lagu yidhi jacalahu allahu laka waladan saalixan, markaasuu wuxuu yidhi jazaaka allahu khayran, ilahay khayr ha ku siiyo. Tan maaragtay iyada sariix ma aha, maogtahay ninkan waa maaragtay nin kuu duceeyey baad u abaalgudday, maogtahay tii hore waad qaadato aamiin baa tiri oo ducadii baad qaadatay oo nacam baa tiri, waad waafaqday. Tan laakiin nin ducaynay baad ama tiri jazaaka allah khayr, war khayr Allah ku siiniyo, waxaad uga jeedaya khayr Allah ku siiyo, waxba ma ogid, khayr Allah ku siiya iska noqon kartaa, maogtahay waxaad og tahay mala islaamtan ilmaha meelay ka keentay ma ogid, khayr Allah ku siiya bay noqon kartaa. Marka jazaaka allahu khayran aw baaraka allahu calayka falaa, iyadu maaragtay diidadii ma reebayso, falaa nafyigii ma reebayso. Walahu wuxuu leeyahay allicaanu licaankii buu leeyahay oo maca imkaani bayinati, isagoo makhraati keeni kara, intuu makhraatiga xagga isaga dhigo muxuu samayn karaa? Isagoo afar nin heli kara oo la arkahayeen hawsha ayuu haddana licaan iska samayn karaa, licaan iska samayn karaa. Walahu wuxuu leeyahay allacnu buu leeyahay lacnadii maca imkaani nafyihi, maca imkaani bayinati, makhraati iyo caddayn isagoo la imaan kara oo suuragal u tahay. Walaha waxayna leedahay bizinaaha, ani iguma darin. Walahu wuxuu leeyahay allicaanu buu leeyahay maca imkaani bayinatin, bayina isagoo ay suuragal tahay bizinaaha zinadeeda. Walaha waxay leedahay oo lidafci xaddi zinaa, zinada xaddeeda inay iska reebtana iyadana way u bannaan tahay oo ay licaan iskaga reebto. Waa dhowr sadana iskaga daro, iska jumcee wiil baan kala maqlaanayna. Faslun waayahay. Lahu wuxuu leeyahay allicaanu licaan buu leeyahay linafyi waladin, ma adko inta dambe. Lahu wuxuu leeyahay ninkii u bannaan allicaanu licaan inuu sameeyuu leeyahay oo linafyi waladin ilmo diidadii, wa in cafat can ilxaddi, xaddi haba ka cafise, oo wazaala nikaaxu, nikaaxu meesha ha ka baxe. Waaya walidafci xaddi lqadfi, qadafka xaddiisa reebitaankiisana, wain zaala nikaaxu walaa walada. Waa laba masalo isyar cagsi ahoo. Masalada hore waxaa weeyaan naagtii ninkii wuxuu ku sheegay zinuu ku sheegay, ilmana way wadataa, calooshay ku wadataa. Hadday tiraahdo anu kaa waxba uma haysto, waan iska cafiyey, xadulqadaf uma haysto, hadday tiraahdo ee ha layska daayo, isaga maxaa u bannaan? Ya waxaa u bannaan isagoon qabin oo xadulqadafna ay ka cafis inuu yidhahdo ilmaha ma dhalin, oo ka dhaarto, waa u bannaanta. Waad arkaan soo maa? Way dhacdaa nin iyo naag isfuray in naagta ilma lagu sheego oo ninkiina uu leeyahay maya anu kama dhalin, marka waa u bannaan tahay, laakiin waxaa la marinaya kaaliba le qaadiga hortiisa. Waaya iyadana waxaa kale isagana u bannaan oo ninka u bannaan xadulqadafki inuu iska reebana oo licaan la yimaadana waa u bannaanta, iyadoo cafisay inuu licaan la yimaado.
Iyadana waa u bannaan tahay oo xadqabsi isaga rido, xataa nikaaxi meesha haba ka baxo, zinada maarata ilmana yuusan jirin, ilmana yuusan jirin. Walahu wuxuu leeyahay, lahu wuxuu leeyahay ninka u banaan allicaanu, licaan baa u banaanoo linafyi waladin, ilmo reebitaankii iyo diiditaankii. Wain cafad haba cafiso, can ilxaddi, xaddi hakaba cafiso, wazaala nikaaxu, nikaaxa hazuulo, ha baabi'ee. Walidafci xaddi lqadfi, qadafka xaddiisii inuu iska difaacana xaq buu u leeyahay oo licaan iskaga difaaco. Wain zaala nikaaxu, nikaaxu haba zuulo, walaa walada, ilmana yuusan jirinbe. Walitacziirihi, tacsiirtiisiina licaan wuu iskaga reebi karaa. Marmar baa la tacsiiraa, marka waa tacsiirta beenta ah oo ruuxa qaadifka la tacsiirhayo. Mathalan wuxuu qadfayba islaan maaragtay dhimiye ah oo uu qabay, zawjatu dhimiya buu qadfay oo wuxuu way zinaysatay. Xaddu qadfi ma fuulaynin, laakiin tacsiir baa lagu ninka waa la garaaco. Marka garaacaasuu isaga reebo muxuu samayn karaa? Licaan buu samayn karaa. Lahu licaanad waa u wada qadaran ogaadaya, yana ka kala go'en. Walitacsiirihina licaan buu iskaga difaaci karaa. Intaa way kaa dhamaatay. Ilaa tacsiira ta'diibin, edbin tacsiirinteed oo likadibin, been daraaddeed, ka qadfi sagiiratin laa yuuda laa tuuda, iyadoo kale aan la wadinin. Nin baa ilmo yar oo iyadoo kale aan wadi suuragal ka ahayn bu wuxuu leeyahay yaa zaaniya ama waa zaaniyad buuba leeyahayba. Ninkaa maxaa dushiisa ah? Tacsiir. Qadaf waa inay soo mareen oo qadafka marka xaddu qadafka ruux weyn moogtahay, ilmihi waa ilmo yar, marka 10 ulood baa usoo bixi karta ama waa la xidhi karaa. Marka taa ma dhihi kara licaan baan geli? Maya, taa laga yeeli maayo. Waa wax beenu ku hadlahayo. Ilmahan yar kolka horeba galmi iyo zina suuragal kama ahayne, lagama yeelayo. Waa licaantan tan laga yeeli maayo, waa la garaacay midan. Ilaa litacziiri ta'diibin, ta'diibin tacziirkeed mooyeene, oo likadibin, liajli kadibin, been daraaddeed loo edbinayo, ka qadfi sagiiratin, ka qadfi diflatin. Wuxuu qoray ma jira? Ani sagiira u qoray, laakiin kutubta qaarkood baan moodaya inaan difla ku arkay. Ka qadfi diflatin, ilmo yar, ama ka qadfi sagiiratin, ilmo yar, laa tuudaw, aan la wadinaynin. Walow cafada, hadday cafiso, can ilxaddi, xad hadday ka cafiso, aw amase aqaamo uu keeno oo bayinatan, caddayn buu keenay, bizinaahaa buu keenay, aw amase sadaqadhu, way u rumaysay oo walaa walada, ilmana ma jiro, aw sakatad, way aamustay, can dalabilxaddi bay ka aamustay, aw amase junnad, wayba waalatay bacda qadfihi, falaa licaana fi lasax. Masaa-ishan oo dhan hal jawaabay leeyihin. Jawaabtooda waa maxay? Falaa licaana fi lasax. Dib ugu noqo mid mid. Walow cafad, hadday cafiso, can ilxaddi, xaddii bay ka cafisay, falaa licaana, licaan ma jiro. Aw amase aqaama wuu keeno bayinatan, makhraatiyaal buu keeno, bizinaaha, inay zinaysatay buu makhraatiyaal u keenay, falaa licaana, iyadana licaan ma jiro. Aw sadaqathu, iyada u rumaysay oo markuu yihi islaanta way zinaysatay bay u rumaysay, falaa licaana, iyadana licaan ma jiro. Walaa walada, ilmana meesha ma jiro, falaa licaan, way isla socotaa taasi. Aw sakatat, way aamustay oo can dalabilxad, way zinaysatay buui, way iska aamustay oo mayna dhihin ninkan xadulqadfi ha la iga oofiyo, iyadu ma rabto in laga oofiyo ninka, innaga ma iska soo qabsanaynaa? Maya. Falaa licaana, iyadana licaan ma jiro. Aw junnat, gabadhii wuxuu yihi heblo way zinaysatay. Kow, gabadha horay ka waalatayba, hadalkii iyo waxay ka xumaatayba way waalatay, horay ka waalatay. Junnad bacda qadfi, intuu qadfi kabacdi bay waalatay, iyadana falaa licaana fi lasax. Intaaba qowlka madhabka falaa licaana, laakiin qowlka saxiixa kasoo horjeeda xooggiis waa ka duwaya. Ee walow abaanahaa, wuu furayba, kulliga dalqadaheedii buu dhameeyey, aw maatat, way dhimatay, uma qadafahaa, markaasuu qadfay, bizina buu ku qadfay, zinadaasoo mutlaqin aw mudaafin loo tiiriyo ilaa maa bacda nikaax, laacana wuu licaana in kaana waladun yalxaqhu, hadduu jiro. Ee fain adaafa, hadduu idaafay ilaa maa qabla nikaaxihi, falaa licaana in lam yakun waladun, hadduusan jirin. Wakada in kaana fi lasaxi. Meeshaan masaa'il buu inoo keena sheekhu. Wuxuu yihi walow abaanaha, gabadhii buu furay, uma qadafahaadaas ku qabsa marka. Walow abaanaha, dalqadaheedii buu dhameeyey, uma qadafaha, wuu qadfay, ama ma ahee maaragtay, walow abaan maaragtay, aw maatat, wayba dhimatay, muusan furine, islaanta way dhimatay, uma qadafahaa haddana, uma qadafahaa. Marka xagay u taallaa?
Hadday waxay u taallaa walow abaanaha uma qadafa ama maatat uma qadafa, labadaba wuu u taallaa. Waayahay, wuu qadfay. Muxuu ku qadfay? Bizina, zinadii marka kala qaad, zina mudlaqa oo wuxuu way zinaysatay, waqti muuna sheegin, waa mudlaq mid ah. Aw mudaafin, zinada waxaa loo tiiriya ilaa maa bacda nikaax. Wuxuu yihi way zinaysatay oo waxay zinaysatay intaan guursaday ka bacdi, waa maa bacda nikaax mogta, mudaafin ilaa maa bacda nikaaxin, bacda nikaax, guurka gadaashiisa. Saddexda masalaba maxaa u banaan? Laacna, wuu lacantamaa, laakiin waa goorma? In kaana hadduu yahay waladun ilmo, ilmahaas yalxaqu haleelaya, ilmo loogu abtirinaya hadduu jiro, maaragtay wuu licaantamayaayo, licaankaasu la imaan. Ee fa in adaafa, war markay mudlaqa ahayd iyo markay mudaaf maa bacda nikaax garanay, xukunkooda waa inoo dhamaatay, ama ha dhimato ama ha fureen. Midda waxaa weeyaan ilaa maa qabla nikaax, anuun guursanin bay zinaysatay buu leeyahay. Islaanta intaana guursanin ka hor iyo bazaaniyad ahayd. Fa in adaafa hadduu u tiiriyo ilaa maa qabla nikaaxihi, guurkiisa hortiisa iyo zinada u celiyey, falaa licaana, licaan ma jiro markaa. Maxaa yeelay islaantiisi ma aha, mogtahay, islaantiisi mayna ahayn xilligaa. Licaankuna nin iyo naagtii bay ahayd, waladiina yarmuuna aswaajahum, soo maaha? Islaanta uu leeyahay hortay bay zinaysatayna, gogoshiisi kumayna zinaysanin, gogoshiisii kumayna zinaysanin. Falaa licaan in lam yakun hadduusan ahayn waladun ilmo. Ilma hadduu jiro laakiin licaan baa imaan. Wakadaa waxaa lamid isana uusan licaan jirin in kaana hadduu yahay fi lasax waaya, in kaana waladkiiba hadduu jiro. Marka muxuu ku yihi? Falaa licaana, licaan ma jiro in lam yakun hadduusan ahayn walad. Aydan falaa licaana, licaan ma jiro in kaana hadduu yahay fil asax, qowlka saxda ah. Waaya, maaragtay saas. Wakadaa waxaa lamida in kaana hadduu yahay fil asax. Maarata waxaa laga yaabaa inuu furo, maarata iyadana ilmihii inuu iska furo oo mathalan qabla zawaaj ilmaha imaadana suuragal. Ayib, laakiin wuxuu ku le wuxuu leeyahay inshaau qadfin, qadaf inuu bilaabo, qadaf inuu bilaabana wuu leeyahay oo wayulaacin qadafka hadda bilaabay. Markii hore qadaf ma jirin, mogtahay. Muxuu yihi? Fain adaafa hadduu u tiiriyo ilaa maa qabla nikaaxihi, nikaaxiisa hortiisa hadduu u tiiriyo, horta falaa licaana in lam yakun hadduusan jirin waladun. Wakadalika waxaa lamid oo la xugun oo licaan jirin in kaana hadduu yahay fil asax wey, laakiin midaa dambe taa hore isku sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi, laakiin lahu wuxuu leeyahay inshaau qadfin, qadaf inuu bilaabo uu yidhaha way zinaysatay oo wayulaacina, markaasuu ilmihii isaga reebo way. Midda dambe qadafka muxuu u bilaabayaa? Inuu ilmihii iska reebo rabaa. Waayahay, inshaau qadfin, qadaf bilowgii oo wayulaacina, walaa marka uu lacaantamo, walaa yasix mana ansaxahayo nafyu axadi taw-amayni, laba mataanaa. Islaam baa laba mataanaa dhashay, inuu yidhaha kana waan dhalay, kana ma dhalin, ma caqli baa? Culimada wax walba way kasii hadleen. Waaya, waxaa laga yaaba maarata DNA soo wax ma sheegi karto. Walaa yasixu ma ansaxahayo nafyu axadi taw-amayn, laba mataanaa midkood inuu diido suuragal ma ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr.
Saakish waa nagu dheeraaday.
Saan u fiican yahay, maalin walba saana ku wadno jumcada.
Jumcada miya? Laakiin kitaabka iska kitaabkaa fududaa, laakiin ya.